الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب مسح الخف. Baabkan wuxuu sheekhu rabaa inuu kaga hadlo baalka khufka la yidhaahdo ee lugaha la gashado iyo wixii la macno ah oo laga yaabo shaaficiyadu qaar inay diido ayuu inoogu sheegi doonaa. Masxu lkhuf, masxed waad garanaysaana, waa wax wax la mariyo. Masxu ra'si baan soo maray. Soomaaligana kulle masxun bay iska dhahaan, masixitaan bay dhahaan, masixitaanka khufeynka ama masixitaanka madaxa. Kolka kelimadii carabiga ahayd masxiga ahayd unbaa masixitaan la yidhi, ama masaxaadkii uma carabiga ahaa iyo af Soomaali ka dhigeen. Masxiga markii waxaan soo maray sida waajibka lugta marka la weyseysanayo in la dhaqo ayaan soo maray. Sida waajibka maxaan soo maray? Lugta in marka la weyseysanayo la dhaqo, saasaa waajib ahayd. Laakiin waxaan leedahay xugun kale oo ah in la masixi karo oon la dhaqaynin oo aayar maaragtay oon biyihii kor laga marin hayana way iska bannaan tahay, way iska bannaan tahay. Midaa waa mid. Mida labaad, Imaamu Raafic raxmatullah caleyh baabkan baabu tayamum buu maaragtay ku xijisiiyey, say sheegayaan shuraaxdu. Wuxuuna isugu xijisiiyey waa laba masaxitaan oo tayamumka saan gaari doono waa maarata, iyaduna waa masax oo caraa wejiga lagu masaxanaya ee gacmaha. Tanna waa masaxitaan oo lugihii baa la masaxahayaa, meesha in la dhaqa ahayd baa biyo kor lagaga marinhayaa oo lagaga masaxahayaa. Marka laba masaxitaan weeyaano saas isugu xijisiiyey Imaam Nawawi. Marka waa kii lahaa abwaabta qaarkood inaan soo hormariyaa laga yaabaa. Sababta u soo hormariyeyna maxay tahay? Waxa weyaan maadaama bedel weysadii ay bedel la dhaqi lahaa, lugihii la dhaqi lahaa weysada la bedelayo, in gacanta la mariyo lagu bedelayo, inay sidaa munaasab u tahay inay isugu xigaan ayuu isaguna maarata usoo hormariyey oo uu meesha u keenay. Asal ahaan waa shay mashruuca, waad garanaysaan. Axaadiidta kusoo aroortayna qur-aan kuma soo aroorin, lakiin axaadiidta kusoo aroortay waxay gaadhay maarata xaddu tawaatur bay gaadhaysaa, oo maarata inay mutawaatir tahay yaa sugan, oo waa axaadiid fara badan. Waxaa la yihahda ilaa maarata 70 saxaabi ayaaba laga yaaba in laga wariyey. Marka waa axaadiid aada u fara badan xagga sugnaanshaheedu oo maaragtay ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qowlan wa ficlan waxay noqotaba, isagoo maaragtay dadka u banaynaya, u xadidaya waqtigii, iyo isagoo maaragtay isaguba masaxanaya, saxaabadiisa ay masaxanayaan oo marsanayaan. Marka xaddu tawaatur weeyaan, ninkii inkira uu maaragtay khatar ku galahayo. Mid ugu yar uun la dhihi karo waa mubtadic, macnaa waa ruux mubtadica la dhihi karo. Marka waana shay rukhsa ah. Xugun ahaan sida uu noqonayo sheekhu isaga inoo sheegayo, wuxuu ku yidhi: yajuusu, wuu bannaan yahay. Yajuusu faacilkeedu waa masxiga. Intaynaa yajuusu u gelin, baabu masxi lkhufi buu yidhi, masxi lkhufi, hal khuf. Meelaha qaarkoodna khufeyn buu sheekhu ka cabiray. Qaar marka waxay leeyihin waxaa fiicneed shuraaxdu markay ku yar haystaan qaarkood, waxaa fiicneed inuu dhaho baabu masxi lkhufayni, labadii khuf oo la masaxo inuu dhahaa fiicneyd ba qaarkood leeyihin. Qaar waxay waxba dhima laho, waa iska jinsi, jinsi buu uga jeedaa oo waa ku filan tahay alkhuf, alkhufayn oo ashaa la geliyaaba ku filano, wax dhib ay leedahay ma laha ayay culimadana qaar leeyihin, wallahu aclam. Xukunkiisu sheekhu inoo bilaabo, wuxuu ku yidhi yajuuzu. Kelimatu yajuuzu waxay kuu keeni axkaamta shareecada waa shan. Macnaha wax waa waajib, waad ogtihiin, waxna waa mustaxab, waxna maaragtay waa shay xaaraama, kuna waa makruuh, kuna waa jaa'is ama mubaax, waxa laga cabiraba. Masalada marka meeshaan ay ka cabireen waajibna ma aha, marka almasxu cala alkhufayn waajib ma ah, mustaxabna ma ah, xaaraanna ma ah, karaahana ma aha. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa jaa'is. Maarata saas maarata iyo shaaficiyadu iyagu jismiyeen ila waa shay ruqse ah, ilaa bacd alaxyaan fi bacd alxaalaat, oo maalan sida hadda uu qorayo, inkastoo si toosa uusan u kala qaaqaadaynin sheekhan damiiriga ama maalan najm alwahaajka, qad yajib waqad yaxrum waqad yustaxab waqad yukrah.
Qad yajuuzuna waata marka ma kala qaaqaaday, laakiin ruuxii fiiriya oo fahmaya waa u qoranta. Yajib oo maalan ruuxii hadduuba ka baqahayo inay Carafo waktigeedu ka dhammaado hadduu lugaha dhaqo, ama maaragtay biyihii baaba ku yar oo qaarka hore wuu ka soo weysaysan karaa, laakiin luguha hadduu dhaqo biyihii maaragtay ma gaadhayaan, maxaa waajib ku noqon haya? Qofkii inuu masaxo uusan siibin hadduu waktigeedu wax uga dhiman yahay. Marka labada xaaladahaas, ama maaha maalan ruux maaragtay muhligo halaagsamayu badbaadinaya, kolka intuu lugaha dhadhaqi lahaa ruuxiiba inay naftu ka dhacdo oo uusan ka gaadhin maaragtay dhibkii haystaa suuragal ah, waxaa waajib noqonaya xaaladahaas oo kale inuu masaxdo. Waa qad yajib, amhila waa qad yustaxab. Waxa weeyaan ruuxa maaragtay waxoogaa yar diidan ay naftiisu diidan tahay, maxaa loo sunneeyaa? Istixbaabka waxa waa inuu masaxdo. Dadka qaar baa laga yaabaa inay maogtahay ay dhahaan lugta waa un la dhaqi jiree, maxay tahay waxa biyaha kor un laga marin hayo? Kaasoo kale oo naftiisu sunnada ay yar diidan tahay, maxaa u fiican? Inuu naftiisa sunnada ku xambaaro oo uu masaxdo, saasaa maaragtay fiicnaanaysa. Yaxrum maaragtay qad yaxrum maaragtay licaarid, inuu xaaraanba noqdaa laga yaabaa arrin maarata daraaddeed. Waa waxa weeyaan markuu maalan uu yahay maqsuubba uu yahay qofkiiba, hadduu maqsuub yahay oo aad soo dhacday oo intaad gashato aad masaxato, maxaad masaxanaysaa? Qof booli ah oo xaaraan aad masaxanaysaa ayuu maarata xaaraan ba kugu noqon. Ma aha waaba nijaas, nijaas weeyaan. Ma wuxuu ka samaysan ilaa khufku waa maqaar oo maarata maqaar buu ka samaysan yahay, maqaarka adaga lugta la gashanayo. Wuxuuba ka samaysan yahay maqaar aan la magdininba oo aan daahir ahayn oo maaragtay meyte, neef meyte maqaarkeed oon la magdinin ayuuba ka samaysan yahay. Markaasoo kale xaaraan ayuu noqon karaa. Karaahada sida aimada shaaficiyada ay sheegayaan qaarkood waxaa weeyaan karaahada xaalad uu noqonayo waa in lagu celceliyo. Hadda maalan haddaad sokiska masaxanayso ama qof aad qabto masaxanayso, hal mar ubaad marin mooyeene inaad haddana ku celiso sida madaxii oo kale. Mugta shaaficiyada waxaan soo marinay maaragtay atathliith baa sunna sooma madaxa saan ku soo marayn. Marka saasoo kale sunno ma ah masxiga maaragtay qofka isaga sunno ma ah, waa karaaha inaad ku celcelis kara. Hal maraa kugu filan, hal mar inaad saa gacmanta ku tiraa faraha sida loo masaxanayo masaxabkana waa inoo sheegi doonaa, halkaa mar baa kugu filan. Marka jawaaskiina waaba kada waaba agtaaganaho sheekha kuu sheegahaya. Yajuuzu waa bannaan yahay fi lwuduui, weysada ayuu bannaan yahay. Qowluhu fi lwuduu wuxuu ka ixtiraazahayaa haddaad qabaysanayso, sida shuraaxdu culimada shuraaxdu sheegayaan maarata yajuuzu fi lwuduui markaad tiraahdo maxaa meesha ka baxaya? Qabayska. Qabayska lugaha ma la masaxan karaa? Waa maya. Xadiidka nabiga alayh salaatu wasalaam inaanaan siibin, xadiidkii maaragtay Safwaan bin Casaal, ilaa maaragtay min janaaba, inay maaragtay janaababa imaata mooye. Marka iyada waa la dhaqi. Maxaa kala duway weysadii iyo maalan maaragtay qabayskii? Maxaa kala duway? Weysadu waa wax mar walba soo noqonaya, laakiin qabaysku isagu waa wax hal mara, uma baahno marka isaga in maaragtay la masaxdo uma baahna, lugaha waa la dhaqi. Waxaa kaloo masalada uu ka ixtiraazaya sheekhu, lugti haddii maaragtay ay dhiigto oo nijaasowdo, kor miyaa laga masix iyadana? Waa may, waa in la dhaqo iyadana. Masixitaanka lama ogol. Kolka intaba Najmulhaajka ayaa caddaynaya masaaisha maala masaas kale. Yajuuzu faacilkeedu waa masxiga, ogaada. Yajuuzu waxaa maxaa bannaan masxigii? Goormuu bannaan yahay? Fi lwuduu. Maxaa baxayaa nidhi? Qabayskii iyo hadday meeshii nijaas tahay, lugtii ay nijaasta dhigto, kuwa iyaga in la dhaqaa maarata waajib noqonaysa. Yuu u bannaan yahay? Maarata lilmuqiimi, kii iska joogay ayuu u bannaan yahay. Muddo intee dhan buu u bannaan yahay? Yowman maalin iyo waleylatan habeen. Yowman iyo waleyla, habeen iyo maalin inuu qabo oo uusan iska siibin ayaa u bannaan ruuxa muqiimka gurigiisa iska jooga, waa isaga bannaanta. Ayib, walilmusaafiri, kii musaafirkana wuxuu leeyahay isagana u bannaan 3 ayaamin bilayaaliha, iyadoo habeenadeedii lagu darahayo iyadana. Habeenada iyo maalmahana waxaa soo horeeya habeenkaa soo horeeya, habeenka xagga sharciga habeenkaa soo horeeya. Waad aragteen Ramadaanka oon idinka fiiriya, caawa Ramadaanka bilowday habeen fulaan, berrina maalin tabac bay u tahay, soo ma aragti? Marka waxaan habeenkii iyo maalintii lasoo horumarinhayo lagu leeyahay ilaa 6 saac Maalin baad weli ku jirtaa oo maarata habeennimo taa ayada maarata sharca asalkuma laha. Sharca asalkeeda waxaa weeyaan habeen iyo maalin maxaa horeeya? Habeenkaa horeeya, ilaa hal maaragta habeen mooyeen, ya yowmu Carafa. Carafa maalintaa soo horeysa. Maxaa ninkii maalintaa Carafa maalinimadu ay dhaafto muxuu imaan karaa? Habeenkiibu Carafa tegi karaa intii salaadu ayna weli baryin, sida xadiidka nabigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo Musdalifi iyo marka kuwaa mooyeen inta kale habeenka iyo maalinta maxaa soo horeeya? Xagga shareecada waxaa soo horeeya habeenka ayaa soo horeeya. Marka waa inuu xisaabsadaa 3 habeen oo dhammaystiran iyo 3 maalmood oo buuxda iyadana, ama maalin iyo habeen iyaguna dhammaystiran. Shuruuda wuu inoo keeni doonaa, laakiin shuruud uusan sheekhu sheegin waxaa ka mida safarkiisu inuu yahay safar dheer. Waxaa ka mida safar mubaaxa inuu yahay oo aan maaragtay safar dembi iyo macsiye aan ahayn. Waxaa ka mid a maaragtay shuraaxdu siday sheegayaan safar oo meel uu u socdo qasad leh, meel heblaan intuu ka tegey iyo meel hebla yuu u socdaa, oo safar qasad leh oo meel loo jeedo waa inuu yahay, uusan ahayn safar maaragtay iska wareer ah, iska wareer ah. Ayib, marka markii aan saan idhaahno safarka aan mubaaxa ahayn ma u bannaan yahay mise uma banaano? Safarulmacsiya inuu masaxdo ma u banaanta mise uma banaano? Qiila wa qiila waay. Qole waxay leeyihiin u banaanta, qolena uma banaano ayay leeyihiin. Ayib, min alxadathi laga bilaabo, xadadkii laga bilaabo markuu weyse jabo oo weysada ruuxu ka burto, bacda lubsin markuu xidhay kabacdi, bacda lubsin markuu xidhay kabacdi. Ayib, masalada masala ku hoos jirta waxa weeyaan suurad marka hore waxa inuu bannaan yahay xukunkiisu, muddadiina waa lagu sheegay. Shuruudda uu sheekhu matniga ku qoran waa inoo keeni doonaa, inkastoo shuruud kala hormarina. Ayib, goormuu bilaaban marka? Goormuu ku bilaaban? Waxa weeyaan hadda maalan haddaan dhahno sokiska uu bannaan yahay, inkastoo madhabka Shaaficiyada agteeda uusan bannaanayn in la masaxdo, sokiskan waa bannaan yahay. Ka soo qaad waad soo weysaysatay oo xaafaddii baad ka soo weysaysatay, waa soo baxday. Markaad maaragtay weysaysatay baa waxaad gashatay sokiskii ama khufkii baad xidhatay. Haddaad maanta oo dhan qabto oo weysadaasi aysan kaa burin, sida madhabka ay u badan yihiin, waxa weeyaan kuma tirsano, kuma tirsano. Goormaa laguu tirin? Waxaa laguu tirin hayaa weysadii aad ku soo baxday markii intay kaa burto ay kaa jabto, weysada ku xigta aad weysaysanayso ayaa maxaa kuu banaanaanaya? Waad masaxan kartaa, soo ma ah? Ayib, marka weysadii hore kuuma tirsanee, markan dambe ee weysada labaadeed weysaysanayso oo xadadkan yimid, xadadkan waxaan jeedaa weysadii hore markay kaa burto xadad yimaado, xadadkaasu ka bilaabanaya bay leeyihin. Taa hadda qowlkaa kale aan ku khaldaya. Waxaa waad soo weysaysatay, waad soo baxday, meelaha adoo joogay weysadii kaa burtay, weysadii way kaa burtay. Habeen iyo maalin baad rabtaa inaad xisaabsato oodan iska siibin. Weysada markay kaa burto aad ka bilaabi oo 24 saacaad ka qabsan. Maalan haddaan habeenkii maalintii aan waa 24 saac, markaasaad ka qabsan oo kow ka noqonaysa, kow markaas kaaga noqon. Qowl kale oo maalan sheekhu uu maarata isagu doortay oo waxaa weeyaan wuxuu leeyahay ma ahee, wuxuu ka bilaabanayaa masaxa dambe, weysada dambe. Farqiga udhexeey maad kala fahanteen? Farqiga udhexeey waxa weeyaan midkan kolkay weysadii ka burto muddadii maxaa u bilaabanaysa? Muddatu masxigii u banaanaabaa u bilaabanaysa. Qowlka dambena wuxuu leeyahay xadadkaasi haska buro, hadduu rabo weyse la'aan ha iska socdo. Marka labaad ee dambe ee uu weysaysanhayo, weysadii labaad, tii hore ilan way jabtay uu kusoo xidhee, markaa labaad ee intuu maaragtay weysadii hore ka burtay uu rabo inuu weysaysto, masaxa uu masaxay yaa kow looga dhahaya, yaa kow looga dhahaya. Qowlna wuxuu leeyahay marka hore uu soo xidhay baa kow looga dhahay, Xasan Bisri oo kale, sida shuraaxdu ay qorayso. Marka waa saddex qowl. Qowlka hore goormuu bilaabanayaa? Weysadii hore uu kusoo xidhay marka ay ka burto xadadka, min alxadath waa saa macnaha. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay xadadka ma ahee, marka weysada labaad uu weysaysta ee uu masaxdo yay kow u noqon. Farqiga marka labada udhexeeya ogaada. Farqiga udhexeeya waxa weeye haddiiba weysadii aroor hore ay kaa jabto, way kuu soo bilaabatay, ogow masxiga muddadiis way kuu soo bilaabatay. Qowlka labaadna waxaa weeyaan maya, iska qab, mar allaala markay weysadaasi kaa burtay eed weysada labaad weysaysanayso ayaa maxaa kuu bilaabanhaya? Masxi baa kuu bilaabanaya muddadiisi, muddatulmasx waxaan ka hadlayno, muddatulmasx markaas kuu bilaaban. Xasan Albisri oo kale raximahullah taala isaga wuxuu leeyahay Mar allaala markaad lugaha geliso, ama weysaha kaa burto ama yayna kaa burin, habeenii maalintii way kuu bilaabatay. Habeenii maalintii way kuu bilaabatay. Saddexdaa qowl bay marka culimmadu isugu khilaafsan yihiin. Marka shaaficiyada qowlka madhabka waa maxay? Min alxadath. Laakiin sheekhu muxuu rajaxay? Imaam Nawawi raxmat ullah aleyh kitaabkiisa Majmuuc Sharx Muhadab wuxuu ku rajaxay min alxadath ma ahee, dahaarada dambe. Dahaarada dambe marka maaragta ay aad samaynayso ayay kuu bilaabanaysaa. Ayib, min alxadath buu habeenka iyo maalintaas ama saddexa maalmood saddex habeen ka bilaaban oo bacda lubsin, xidhasho gadaasheed ah, bacda lubsin, bacda kamaali lubsin waay. Ayib, marka maaragtay markuu intaa uu inoo sheegay ayaa maaragtay sheekhu hadda wuxuu inoo bilaabahayaa maaragtay masaa'il kale. Laakiin intaynaan u gudbin masaladan safarka ah ee maalan uu 3 habeen iyo 3 maalmood inoo baneeyey, safarku wuxuu leeyahay maaragtay axkaam gooni uu leeyahay, axkaam gooniya ayuu leeyahay oo maaragtay kala duwan. Rukhasu safar waa afar shay bay dhahaan culimmadu. Afartaas haddaad maskaxda ka qaban kartaan, waxaan u jeedaa waa sideed. Rukhasu safar waa meeqa? Waa sideed. Afar waxay khaas ku tahay safarka dheer, afarna safar gaaban iyo safar dheerba way ka dhexaysaa, waa mushtarak. Afar maxay gooni ku tahay? Safarka dheer. Afar rukhso, afar ruksana safarka dheer iyo safarka gaaban labadaba way ka dhexaysaa, oo midna maaragtay gooni lama ahee, labadoodaba way ka dhexayn kartaa. Afarta safarka dheer gooni waxa weyaan maaragtay 3 beri in la masaxdo, salaada in la gaabsado oo maaragtay in la jamciyo, iyo afur, soonka la iska afuro. Afartaa shay maxaa wata safarka dheer? In la masaxan karo oo 3 beri hada masaxitaanka ilan ruuxu jooga buu isaga banaanaaye, 3 beri inuu masaxan karo, safarku waa inuu dheer yahay. Salaada inuu gaabin karo, safarku safar tawiila waa inuu yahay. Inuu jamcin karo laba salaadood oo waktiga midda hore ama midda dambe isugu keeni karana, maxaa shardi ah? Safarku inuu dheer yahay. Inuu afuri karo oo soonkiisii uu iska afuri karo sida qur-aankuba inoo sheegahayana, maxaa loo shardi ah? Safarku inuu dheer yahay. Marka afartaas safarka dheer baa gooni la-ah. Afarna waxaa weeyaan safar gaaban iyo safar dheerba waa ku bannaan tahayo. Waxaa weeyaan baktiga oo la cuno, faman idura fii makhmasa, ruux hadduu safarkiisa dheer yahay ama uu gaaban yahay oo u baahdo baktiga inuu cuno, lama dhahay safarkaagu gaaban yahay. Kii gaabnaa iyo kii dheeraaba labadaba baahida ku kalifay, soo maa? Maarata faman idura waay kaas. Ayib, inuu sunaysto oo gaariga uu saaran yahay ama diyaaradda uu saaran yahay, hadda xoolo lama fuulo, geel lama fuule, inuu dushiisa ku sunaystana safar gaaban iyo safar dheerba labaduba way u bannaan tahay. Waa masalada labaad ee mushtaraga ah. Masalada saddexaad waxaa weeyaan salaada uu tukado ruuxa musaafirka ah ee tayamum uu ku tukado safarkaas, ama maarata safar tawiil ha ahaado ama safar qasiiroo gaaban ha noqdee, salaadaasna way ka dhacaysaa waajibkeeda. Waa musaafir baa tahay, safar gaaban baad ku jirtaa, biyaad weyda, waa tayamumtay, ya maaragtay iyadana salaadeeda waa kaa dhici, safarka dheerna sidoo kale. Waxaa kaloo mushtarag ay ku yihiin oo masalada afraada tarku ljumuca, jimcadu inayna waajib ku ahayn ruux musaafir ah. Safarkiisu ama maarata ha ahaado safar tawiilah oo dheer ama safarkiisu ha ahaado safar gaaban. Marka afartan waa mushtarak oo maaragtay safarkii ayaa mushtarak ku yihiin afartaas shay. Afartaas shay maxay ahaayeen? Inuu baktigu u bannaan yahay inuu cuno. Midda labaad maxay ahayd? Ya inuu ku sunaysan karo gaariga dushiisa, ama ha dheer ama ha gaabnaado. Midii saddexaadna salaadii inuusan soo celinaynin ee salaadii waajibkeeda uu ka dhacayo hadduu tayamumo, tayamumkii. Ayib, midda u dambaysana waxay ahayd maaragtay tarku ljumuca, jumcada inuu ka tegi karo maadaama musaafir uu yahay. Ayib, fain masaxa, markaa masaa'il baa ka dhalatay meeshan. Wuxuu ku leeyahay fain masaxa, hadduu masaxdo xadaran isagoo jooga, uma intaa ka bacdi saafara uu safro, aw cakasa ama uu maalan isdaba maryo dabagediyo, lam yastawfi ma dhammaystiran hayo muddata safarin. Labada masalaba mudda safar ma dhammaystiran hayo. Muxuu dhammaystiranayaa? Muddata xadarin. Masalada mithaalkeedu waa maxay? Saakaabaad magaaladan aan joogno ka safartay maalan, fain masaxa xadaran, waxaan u jeedaa aroortii kolkuu soo toosay nin musaafira ma ahayn, nin gurigiisa iska joogu ahaa. Markuu soo xidhay khufaynkiina wuu masaxday.
Ila nin gurigiisa jooga markaa muddadiis maxay noqonaysaa? Yowm wa leyla. Isagoo iska joogaa la yidhi soo bax, ama asagaba ay safar ku dhalatay, uu dhaqaajiyey. Ma dhihi kartaa marka maadaama ood masaxatay 3 habeen iyo 3 maalmood iska wada, miyuu dhihi karaa? Maya, maadaama markii hore uu masaxanaya bilaabanaysa, muddada ay bilaabanaysa maxay ku bilaabatay? Muddatu muqiim soo ma ahayn? Marka muqiim unbuu dhammaystiri mooyeene muddatu safar isaga ma dhammaystiraya masaladaas. Habeen iyo maalin keliya loo ama soco safarkaa ha gaabnaado ama ha dheeraado, marba hadduu masaxu ku soo bilowday isagoo muqiim ah, maaragtay, wuxuu habeen iyo maalin markuu qabo waa inuu iska siibo lugihii dhaqaa. Hadduu rabo 10 habeen ma ha sii socdee, habeen iyo maalin markuu qabo waa inuu iska siibo. Cagsiga macnaha waxaa weeyaan musaafir buu ahaa, 3 beri 3 habeen baa u banaanayd. Maalan Nairobi kaluuba joogay oo isagoo musaafir ah, reer Gaarisana wuuba ahaaba, isagoo Nairobi jooguu masaxday oo musaafir ah, maxaa u banaanaan lahaa? 3 habeen iyo 3 maalmood. Wuu soo ordo, Gaaris buu ku soo orday, waxa maaragtay loogu yeedhayba. Ninku markuu meeshaa yimaado ma muddatu safarkiiba iska sii wadan maadaama muddo safar uu ku bilaabay maaragtay masxiga? Maya, muqiim buu noqday, reerkiisii buu yimid, meeshuu deganaa buu yimid, muddadii safarka way ka buraysaa. Maxaa usoo haray marka? Midda yaqiinta usoo haraysa waa maxay? Waa muddadii oo maaragtay muqiimka ahayd oo habeen iyo maalinta ahayd ayaa usoo haraysa. Marka labada suurooyinkaas ayaa ku jira. Fain masaxa, hadduu masaxdo marsado biyihii xadaran xaal isagoo jooga, uma intaa kabacdi saafara uu baxoo safro, aw amase cakasa uu isdaba mariyo. Cagsigu muxuu noqon hayaa? Maaragtay masaxa safaran, safaramada maaragtay, uma aqaamay noqon, uma maaragtay aqaama, cagsigeeda saasuu noqon hayaa. Lam yastawfi, ma dhammaystiranayo muddata safarin, ma dhammaystiran hayo. Markii shaaficiyadu cilayna maxay dhahdeen? Waa lilixtiyaad, ixtiyaadka saasuu ku jiraa iyo dadaalku saasaa u dhow. Ayib, wa sharduhu, shuruud qayb baan soo sheegnay oo shuraaxdu ay sheegeen, tanna waa shuruud uu sheekhu matniga ku sheegay. Wa sharduhu, masxiga almasx cala alkhufeyn shardigiisu maxaa uu yahay? Ayib, an yalbasa, inuu xidho dheh, an yalbasa, inuu gashado oo uu xidho khufaynkii bacda kamaali duhrin, daahir noqosho kolkay dhammaystiranto, weyse qaadadka markuu dhammaystirmo kabacdi waa inuu xidhaa kamaali duhrin. Raafici wuxuu dhahaa, bay dhahan shuraaxdu, bacda tamaami duhrin, tamaami duhrin, laakiin sheekhu muxuu ku bedelay kamaali duhrin. Najmulhaajka kale sheekh wuxuu leeyahay labadaba haddii iska daayan waaba la fahmi lahaa oo la dhaho bacda maaragtay bacda duhrin ba haddii la iska dhihi lahaa, bacda duhrin way iska maaragtay way iska asixi lahayd. Laakiin sheekh wuxuu kamaal ugu daray in dad waxaa jira qaba inaan arrintaa la shardinin, bacda kamaali duhrin dad baa qababa inaan la shardininba, oo lugta markaad dhaqdo aad iska gelin, haddana tii kale markaad dhaqato aad iska gashani, masixiina dhawaan uu suuragal kuu yahay. Culamada qaar baa saa qabta. Marka saasay qeydka ugu xidhahayaan. Sharduhu, shardigiisuna waxaa weeyaan an yalbasa, inuu xidho gashado bacda kamaali duhrin, weyse qaadasho kaamil noqoshadeed bacdigeed. Xagee u daliishanayaan? Xadiidkii Muqiirata ibn Shucba radi allahu canhu uu nabiga damcay inuu ka siibo khufeynka. Muxuu nabigu alayh salatu wasalaam? Dachumaa, iska daa, fa inii adkhaltuhumaa, waxaan gashaday. Marka adkhaltuhumaa xagee loo celin damiirka? Khufaynkii. Marka shaaficiyada hadalkoodaan qaadano, khufaynkii adkhaltuhumaa waan geliyey khufeynka, maan garansaday daahiratayn, labada lugood iyagoo daahira. Labadana waa loo celin kara xagga shuruudana. Halka xadiid baa an yakuuna daahiranta ku imaan doonta iyo bacda duhrin, labada xadiidka labada u daliil ah. Dhinac wuxuu kaa tusahayaa markii la weyse qaata kabacdi in la gashan, dhinaca kalena wuxuu kaa tusahayaa khufku inuu yahay daahir, inuu yahay oo nijaas uusan hayn haddii damiirka loo celiyo. Marka labadaba celin. Qaar waxay maaragtay kuma tusinaysa saase, daahiritaanka waa la dhihi karaa ruuxu markuu intuu tan dhaqo tan iska gashado, haddana tan intuu gashado tan maaragtay, laba ruux oo maaragtay kala timid, maarata mid hadda yimid midna gadaal ka yimid, yaa maxaad dhihi kartaa? Way imaadeen, way isla imaadeen, way imaadeen baad dhihi kartaa, soo ma? Marka waxba taa lama sharday qaar leeyihiin, laakiin in badan oo culimada sidan ay ku tageen bacda kamaali tahaara. Ayib, shardiga labaad waxaa weeyaan saatira maxalli fardihi, saatira maaragtay maxala fardi, saatira xaali mid asturahayo oo maxala saatira maxalli fardihi, faralkiisa maxalkiisa mid asturahayana inuu yahay la rabo. An yakuuna inuu yahay baan ujeeda, an yakuuna usoo qadar mid maaragtay tii hore ama maaragtay an yakuuna inuu yahay saatira maxalli fardihi.
Faralka maxalkiisa mid asturay. Maxal fardiga xagee ahaa markii la weysiisanayo? Anqow inta ku joogto soo maha, qadameynka intaa waa inuu qarinhayo. Hadduu ka hooseeyo labada anqow, maarata ma noqon hayo, ma masixi kartid, ilaa wax gaaban ma noqonayaa, sida sogsiyaha gaagaaban ee kabahaba maarata ku dhex jira, maarata kuwaas kale lama masaxan karo. Laakiin labada anqow hadduu ka koreeyo, ha maarata soo gaadho maca maarata macooda uu noqdo, caqabeenka uu noqdo, maarata iyadoo waxba dhib ma laha. Saatira maxalli fardihi, faralkiisa maxalkiisa, fardihi damiirka wuxuu noqonaya ruuxa masaxanhaya meesha faralka u ah. Kelimada kelimo maarata sheekhu uu iska yidhi ma aha. Maxalla fardi nimo meel baa u noqon karta. Nin waxaa weyaan ilaa anqowga dhan baa u noqon, ninka lugtiisa wada joogto. Ninkii qayb laga gooyana maxaan soo maraynay? Inta u joogto soo ma aha? Intaa waa inay u qarinayso. Ninba faralkiisa meel buu ku joogaa, marka faralkoodaa kala duduwan. Nin waa lugta dhan oo inta ilaa anqowga, nin waa waxaa hadiiba farihii iyo qaybta lugta hore ka go'anta, waa inta joogta maarata. Waa nin haddiiba ilaa anqowga u go'an yahay, waa inta xagga kale lafta kale ka soo muuqata. Adiga saatira maxalla fardi waa inuu noqdaa. Shardiga kale muxuu yahay? Waa an yakuuna daahiran. Waana inagana xadiidka labadaba loo daliishan karaa: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn, adkhaltuhumaa daahiratayn. Maanaa waxaa weya daahirataynka waxay noqon weysadiina way noqonaysaa, iyagiina inay daahir yihiin way noqonaysaa, say u daliishan hayaan culimadu. Ayib, marka shardiga kale waayo. Waxaa kaloo maaragtay shardi ah yumkinu ay suuragal tahay tibaacu lmashi, socodka raacitaankiisa, fiihi isaga dhexdiisa, litaradudi musaafirin, musaafirka gadoonka iyo noqoshadii, lixaajatihi dantiisa uu gagadoomo. Wax la qabi karo waa inuu yahay oo ruuxii uu qabi karo. Ayib, waa macnaha waa shardi. Ee wixiiba hadduu yahay wax aan la qabi karin oo uusan ruuxii ku socon karin, waxa weyan isagana meesha kuma jiro, meesha kuma jiro. Waxaa la rabaa wax lagu socon kara inuu ila xaaja maarata banaynaysa, moogta xaajo ayaa banaynaysa. Xaajadiiba haddayna uu shaygii kuu oofinaynin, hada maxaad ka xidhan? Waxaad ka xidhan male, soo ma? Ayib, sidaas daraaddeed ayuu wuxuu ku leeyahay yumkinu ay suuragal tahay oo maxaa suuragal ah? Tibaacu lmashi. Yumkinuda maarata faacilka waa tibaacuda. Tibaacu lmashi, socodka raacitaankiisa, socodka maarata tataabucu lmashi qaarkood ka cabira fuqahada. Ruux waa inuu ku socon karo unbaa laga wadaa. Markuu ninkaa musaafirka socdo, markuu xaabada soo guranayo, markuu xoolaha meelaha geysanhayo, uu sii daynhayo, kulli wax uu ku socon karo waa inuu yahay. Wixii hadduu yahay wax aan laguba socon karin oo maarata wax xaajo oo haysaba ruuxa male, soo ma? Waa inuu iska daayaa. Maxaan loogu socon karin? Maalan lithiqal, hadduuba wax culus yahay oo bir ka samaysan oo ku dhaqaaqi karin, ama weynankiisa daraaddii ama ciriiri daraaddii aan loogu socon karin, looma baahna, kaa lama masaxan karo. Wixii wax caadi oo lugta leeg oo ku tallaabsan karo oo ruuxii ku socon karo waa inuu yahay. Muddada ruux musaafirka gadoonkiisa uu ku socon karo, muddo dheer miya, muddo gaaban miya, qiila waqaala midaas. Ayib, qiila waxaa la yidhi oo shardiga kale oo qaarkood culimmadu ku dareen, sheekhu qiil buu ka cabiree, wa xalaalan, xalaal inuu yahayna waa la shardiyaa. Wa xalaalan, xalaal inuu yahayna waa la shardiyaa, waa qiil maaragtay. Saas qaar culimada qaar ku tageen. Maxaa yeelay maaragtay shay aan xalaal ahayn oo xaaraam ah oo aad soo dhacday ma masaxan karta mise ma masaxan kartid? Qiilka haddaan raacna wuxuu ma masaxan kartid, laakiin qowl jumhuur culamaa maradii oo wuxuu lamid yahay maradii lasoo dhacay oo kale. Ma lagu maarata asalaatu fi thawb almaqsuub ay qoladan usul fiqh wax ku mithaalin jireen, ama fi daari almaqsuuba, gurigii la dhacay ee la xoogay ma lagu tukan karaa gudihiisa, ama marada maarata satur cawro ma ka dhigan kartaa? Jamhuur culamaa waxay qabaan haa. Sababta waxa weya ninka dembigii marada u dhacayna way saaran tahay, ama guriga uu soo dhacay, salaadiisina waa gooni, waa laba shay manhi, waa laba shay oo kala fakanaysa. Saasay maaragtay intooda badan leeyihin. Mar saas daraaddeed buu qiila sheekhu ku yidhi intooda badan, laakiin maxay leeyihiin? Maalan maaragtay waa bannaan tahay, maaragtay waa bannaan tahay. Walaa yujzi'u, ma gudayo, kuma fillo, mansuujun, mid la sameeyey isaga kuma filla. Mid mara ah oo dun oo laisku soohay ma banaano. Waa sida sogskan aan qabno oo kale, sogsyadan aan qabno ama baalahan maarata aan lugaha ku qabno oo kale, waa mansuuj, maqaar ma ah, soo ma? Kii hore khufeynkii la yaqaana muxuu ahaa? Maqaar adag buu ahaa oo xataa kaba la'aan waxoogaa bedel ka noqon karay.
Marka midkan la sameeyey Shaaficiya agteeda ma banaano, ma gudahayo. Walaahayo mansuujun mid la sameeyey, mansuujkaasoo laa yamnacu aan reebaynin maaan biyo aan celinaynin fi lasaxi, sida asaxa ah. Fi lasaxi markuu yidhi maxaa ka soo horjeeda? Saxiix. Marka qowlka kalena waa qawi, waxaana aada moodaa in la doorto qowlkaa kale oo aimada kale iyo xataa shaaficiyada dhexdeeda aad aragto fil asaxi wasaxiix shaaficiyada lafteeda isugu haystaan shayga mansuujka oo sida hadda markaan qabno oo kalaa ma la masaxan kara mise lama samaxan kara, shaaficiyada lafteeda isku khilaafsan. Saxaabada aathaarta ka suganna iyo adilada qaarkeedna way ku tusinaysaa marka inuu bannaan yahay, aad moodaa inuu raajix yahay, lakin madhabka shaaficiyada waa maxay? Inaan la masaxan karin. Qowlka saxiixa labada qowl shaaficiyada markii la fiiriyo midka xooga badan lama masaxan karo, laakiin sida raajixa wallahu aclam waa inuu bannaan yahay, waa inuu bannaan yahay. Ayib, marka kabacd marka maxaa shardiga? Laakiin shayga mansuujka ah waa inuusan biyaha celinaynin, biyaha waa inuusan celinaynin. Haddii laakiin shaygan sokiska aad qabto uu yahay shay adag oo sida khufeynkii oo kalea oo biyaha celinaya, ma bannaan yahay masaxiisu markaa mise ma banaano? Qowlan waaxidan waa bannaan yahay. Masalada oo khilaafku asax iyo saxiixa ku jira waa maxay? Waa markuusan biyaha reebaynin. Laakiin markuu biyaha reebayo qowlan waaxidan waa iska bannaan yahay. Markuu biyaha reebayo waa baxay. Ayib, su-aasha kale meesha ku jirta waxaa biyaha maxay yihiin la sheegayo? Ma biyo lagu shubayaa mise waa biyaha masaxitaanka? Qaar waxay leeyihiin biyaha masaxitaanka. Markaasoo kale keenan wuuba iska yar roonaan baan u malayn, aad hoos uguma dagaay soo ma? Ayib, qaar waxay leeyihiin haddii biyo lagu shubi lahaa waa tafriid, haddii biyo kor lagaga shubi lahaa biyaha muuna celiyeen. Kolkaa kaas meesha uu ka bixi shardiga shaaficiyada kaa kale, markaas meesha uu ka baxay aan qabno laa yamnacu aan reebaynin maan biyo fil asaxi. Walaa jarmuuqaani, jurmuuqaani dheh jiimka god, walaa jurmuuqaani laba khuf na ma ansaxayaan fil adhari sida adharka ah. Laba khuf hadduu iska dulgashado masax miyay u noqon fil adhar? Waa Shaafici labadiisa qowl midkood soo maha adharka. Ayib, ma ansaxayso iyadana. Meesha dhowr baa masalada soo hosgeli. Midda dambe oo waxaa weya labadan khuf ee ruuxu iska dulqabo inay yihiin laba ad adag, laba xoog badan oo maarata qawiyeyn, sida hadda maalan shuraaxdu ay hoosta ku qorayaan oo kale. Laba maaragtay marka la isku haysto oo la isku diidan yahay waxaa weeyaan khufka kore iyo ka hooseba inay yihiin laba maaragtay ad adag oo mid walba gooni loo masaxan karo. Ila maxaa walaa jurmuuqaani ma ansaxay soo ma? Jurmuuqaanka aynan ogolayn shaaficiyadu waa maxay? Waa laba khuf oo xoog badan, mid walba goonihiisa ugu filan. Hadday daciifan yihiin baa didkooda soo ma? Qawiyeyn maaragtay ma banaana nidhi. Daciifayn hadday noqdaan iyada qowlan waaxida ma banaanaba. Ila inaga soo marin waxaan biyaha reebayn ma banaana soo maaha. Daciifayn hadday noqdaan oo laba tabar yar ay noqdaan iyada ma banaanaba, oo middaa maaragtay ay isku badaalin waay. Ee waxay isku khilaafsan yihiin waa labada xooga badan, laakiin labada daciifeynka tabarta yar ee nugul, tabaryada waxaa laga wadaa waa laba nugul wax uu lugaha ku qabo, qowlan waaxidan cinda Shaaficiya masaxood maba asaxayaba, ila waa laba daciif. Maaragtay waxaa meesha ku jira labada xooga badan oo maaragtay labada khuf hadduu iska dulqabo oo laba xoog badan ay yihiin, hadduu koro ka kore keliya masaxo ma ansaxayso, laakiin gacanta hadduu hoos ka geliyo. Horta maxalu khilaafka maxaa nidhi? Jurmuuqeynka maxaa maxalu khilaafka? Waa markay yihiin laba xoog badan soo maa? Labada xooga badan ka kore hadduu masaxo ma banaano, laakiin gacanta hadduu hoos ka geliyo oo kii hoose uu gaadho oo masaxo, maadaama qawi uu yahay maarata waa asaxaya, qofka masaxaas waa asaxaya. Laba tabar yar hadday noqdaanna maxaa nidhi? Ma ansaxayo. Mid xoog badan iyo mid tabar yar hadday noqdaan, oo maalan khuf buu gashadayba, markaasuu maaragtay haddana socks kor ka sii gashaday, kii xoogga badnaabaa maaragtay hooseeya, haddayba dhacdo kaa hoose hadduu isagana masaxo waxba dhib male, waa kii xoogga badnaaya, waa kii xoogga badnaaya. Hadduu kii daciifka tabarta yaraa hooseeyo oo kii xoogga badnaa soo koreeyana iyadana dhib male, kaas kolka hore ma masaxdeene kan koru masaxanaya isagana, ilaa isaga qawi ah moogtahay kan kor iska. Marka afartaas suura yeelanaysa masaladii. Afartaa waa maxay? Inay laba xoog badan yihiin, labada ka hoose hadduu masaxo dhib ma laha. Inay yihiin laba daciifa oo tabar yar oo nugul, qowlan waaxidan ma ansaxahayaan.
Cagsiga markaa wuxuu noqon hayaa mid xoog badan iyo mid yar oo tabar yar. Hadduu kii xoogga badnaa koreeyo oo isaga masaxo, ya waxba dhib ma laha. Hadduu kii daciifka ahaa uu maaragtay koreeyo oo maaragtay uu kii hoose masaxana, iyadana maaragtay waxba dhib male. Lakin hadduu ka daciifku hooseeyo oo kaa keliya uu masaxo, iyadu waxba ogama jiro masaxiisii. Haddii madhabka shaaficiyada aan noqono, aan qaadanaan ujeednaa qowlkooda. Walaa jurmuuqaani, laba khufna ma ansaxayso fi ladhari, sida adharka. Wayajuusu waxaa bannaan mashquuqu maaragtay qadamin, mid gomadiisu ay didilaacsan tahay. Qadamka waa intaa ka hooseeya labada anqow ayaa qadam la yidhaahdaa. Marka hadduu meel ka dilaacsan yahay waa iska bannaan yahay, lakiin maxaa shardiga shaaficiyada? Shadda uu xidhay kii qabay uu xidhayo, ama shudda la xidhay baan u jeedaa fil asaxi, meesha dilaacsanayd baa la xidhay, meesha dilaacsanayd waa la xidhay oo kaa dilaacsan yahay. Qofkii aad qabtaa meel ka dilaacsan oo maaragtay markaasaad xidhatay, xaggaa cidhibtii wuxuu ka dilaacsan yahayba waad xidhatay. Marka aad xidhateed gunudo ama xadhig ku xidho ama wax kale ku samayso, masixiisu kuu banaanaan. Laakiin haddaadan xidhino saa u dilaacsanaado, ma bannaan yahay? Ma bannaan. Fil asaxi maxaa muqaabilkiisa ah? Saxiix, waa bannaan yahay. Madaahibta qaarkoodna saasay qabaan, ama hadda dilaacsanaado ama inuu dilaac wax shardiya waqtigii nabiga ma jira calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadan qaar badan buu ka dilaacsanaa, marka kaasaad moodaaba inuu xoog badan yahay markaas. Ayib, wayajuuzu waxaa bannaan mashquuqu qadamin, mid gomadiisu ay dilaacsan tahay, shudda la xidhay fil asaxi, sida asaxa. Ayib, waajibaadkii shuruudii soo maray, waxaan jeedaa shuruudiisii soo maray iyo jawaaskiisii muddadii, maxaa sunnaa? Wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu aclaahu, xagga kore in laga masaxo, wa asfalihi iyo xagga hooseba, kor iyo hoosba. Shaaficiyadu maxay leeyihiin? Kor waajibka waa kor, isaga waajibku waa kor, laakiin sunnadiisu maxay noqonaysaa? Kor iyo hoos inaad ka masaxdo. Seed u masixi? Khuduudan, adigoo maaragtay saa faraha ugu jiidaya, oo maalan gacanta midig kor baa saari, gacanta bidixna maxaad saaraysaa? Xagga hoose. Markaa midna xaggaad usoo wadaysaa, midna xaggaad u wadaysaa, markaasaa maaragtay kor iyo hoosba ay farihii ka gaadhaya khuduud. Wala faruhu inay saa u kala taagnaadaan oo saa ugu jiido, korna saa ugaga soo jiido, hoosna labadaadi gacmood yay lugti kala dhex gelaysaa. Markaasaa saa u kala dhaqaajinaysaa, xagga xaggaas yaad u kala dhaqaajinaysaa. Khuduudan macnaa saasay noqonaysa, saasaa la sunneeyaa bay dheh. Laakiin xadiidku muxuu ahaa un low kaana diinu bira'yi, soo ma ahayn? Marka aclaahu maarata nabiga xagga kore unbuu masaxan jiray, saas wey qowlka. Laakiin ka waa inta waajibka, iyaga laftooda waa waajib kumayna dhihin. Maxay u daliishanayaan? Bacdu saxaaba ayaa laga sheegay arrimahaas oo saas samayn jiray. Xadiiska daciifana maaratay laga yaabo inay ku soo aroortay, laakiin bacdu saxaaba ayay ka daliishanayaan. Iyaga laftooda waa waajib mayna dhihin aimadu. Markaasuu kabacdi wuxuu ku yidhi maaragtay kolkuu intaa kuu khuduudan iyadoo faraha saa loogu jiidahayo, wayakfii waxaase ku filan oo waajibka ku filan uu yahay musamaa masxin, masax wax lagu magacaabo, masax un wax la dhaho, ha yaraado ha badnaado, musamaa masax. Xataa shaaficiyada qaarkood waxay ka cabiraan lugta dhan in la masax karaahiye way dhahaan qaarkood. Ayib, oo faraha intisaa laisugu qabto kulligeed la wada masaxo. Khuduudan marka lagu leeyahay waxa meel inaad ka tagto meel la wax maro, meel inaad ka tagto meel la wax maraa la rabaa, ee kulli lugta dhan inaad masaxdo lama rabo. Ayib, laakiin maxaa kugu filan? Musama masxin, masax wax lagu magacaabo. In yar haddaad faraha saa meesha kore uga saarto, meeshiisa kore maxaa fardiga mogta aad saa gacanta ku tiraa kugu filan. Ayib, wayakfi waxaa ku filan musama masxin, masax waxa lagu magacaabo, kaasoo yuxaadii qaabilsanoo la siman alfarda, meesha faralka, faralku xagga kore, alfarda xagga kore qaabilsan waa kugu filan yahay. Laakiin kaa kulligii ma kugu filan yahay? Meesha masaa'il baa laga soo rabaya, fiiri. Ilaa asfala rijli, lugta xaggeeda hoose in la dhaqo soo faral ma ahayn ya? Laakiin haddaad masaxato aad xagga kore aadan waxba marinin, ma kaa gudaya masixi? Maya, kaama gudayo. Lilistixbaab bay ahayd kor iyo hoos in laga masaxo, laakiin lilwujuub markay imaato xaggan hoose keliyan saa kaga dhih biyaha, laa. Ila xadiidka nabiga wuxuu alayh salatu salam xagga kore yuu masixi jiray, soo ma ahayn? Markaa taa laguma ogolo, ilaa asfala rijli, lugta xaggeeda hoose mooyeen, iyada ma banaano. Wa caqibaha, cidhibteeda keliya haddaad masaxdana, cidhibta keliya haddaad ku gaabsato. Ilaa waxaan maraynaa shayga ugu yar ee masx khufeyn kaa gudahay waa maxay? Ma musama masxin, soo ma? Aqal shay musama masxin ugu yar, soo ma? Ayib, haddaad cidhibta saa ku tiraahdo waa maya. Haddaad maaragtay xagga hoosena waa maya. Waxaa kaloo lamida falaa ma guday cala almadhabi, sida madhabka. Qultu, imaamku wuxuu ku leeyahay marka maaragtay Xarfuhu maaragtay lugta dhinacyadeedana ka asfalihi, xagga hoosey lamid tahay geesaheeda, dhinacan geeskaas iyo geeskeeda kale haddaad ka masaxdo iyadana waxba kuuma tarayso. Maxal faradku waa maxay? Waa inta xadiidku sheego intaa koraa. Maxal faradku waa intaa kore. Marka haddaad geesaha tiraa waan ka masaxaan ku gaabsatana kaama gudayso. Marka meeqa shay baa meesha ku jira? Waxaa ku jira xagga kore, ama ha yaraada ama badnaade, way bannaanta. Haddaad xagga hoose ku gaabsatana biitifaaqin ma banaano, cinda Shaaficiya biitifaaqin ma banaano. Haddaad cidhib keligeed ku gaabsatana ma banaano. Geesaha keliya haddaad kaga gaabsato oo lugta dhinacyadeeda kaga gaabsatana ma banaano. Macna waa saas, wallahu aclam. Walaa masxa, masixitaan uma banaano, lishaakin, mid shakisan oo fii baqaa'i lmuddati, muddadii in wax ka dhiman yahay, muddadii ma kaa dhamaatay mise kaama dhammaanin, haddaa baad ka shakisan tahay, waxba adiga masax meesha kuuma yaalo, wax masaxo kuu yaalla ma laha. Ayib, ila shay kolka hore wuxuu saa shay ruqso ayuu ahaa. Ruqsadii marka waxaad ka shakisan tahay in ay maalan muddadii kaa dhammaatay iyo in muddadii wax kaagaga hadhay, muddaas iyada kuma banaanaanayso inaad masaxato, inaad masaxato kuma banaana, saasuu leeyahay. Walaa masxa, masixitaan ma laha, umana banaana, waayo ruuxayna masixitaanka u baahnaanayn, lishaakin, mid shakisan oo fii baqaa'i lmudda, muddadii maaragtay inay ka dhammaatay ama wax uga dhiman yahay. Sababta waxa weyaan asalka ama muxuu ahaa in la dhaqo, soo ma ahayn? Shay asala iyo shay aan asal ahayn haddaad isku qabato, shareecada xageed u noqonaysaa? Kii asalkaha baa loo noqonaya. Marka asalkii haddii la isku qabto shaygii faraca ahaa oo masxigu rusqu ahaa, taasaa maarata la raacahayaa. Imaam Musani isaga wuxuu leeyahay waa u bannaan tahay. Maxaa yeelay isaga wuxuu leeyahay qaacido kale isna la yimid, wuxuu leeyahay lianna alasla baqaau muddatihi, baqaau muddatihi, muddadiisa inay baaqi tahay ayaa asala buu leeyahay. Ayib, marka asal asal laga horgeeyey, qoloba dhinac bay ka fiirisay. Qolana asalkii horey fiiriyeen, qolana asalka dambe ay fiirinayaan. Oo asalka dambe waa baqaau lmudda, asalkii hore muxuu ahaa? Waa qusliga oo lugtoo la dhaqaa. Marka labada asal bay qoloba dhinac ula dhaqaaqdo lahaan. Fain ajnaba, hadduu junub ku dhaco oo maalan janaabadaasi ama riya ha ahaato ama xaaskiisii oo uu la kulmay ha ahaato ama isagoo soo jeedaba ha ka timaadee, si un hadduu ku junubo, fain ajnaba wajaba, waxaa waajiba, maxaa waajiba? Tajdiidu lubsin, xidhasho in la cusboonaysiiyo. Waa xadiidkii Safwaan bin Casal radi allahu canhu, waa la siibi, waa la qabaysani, markii la qabaysto kabacdi ayaad haddana gashanaysaa. Waa tajdiidu lubsin, maarata xidhashadu waa in la cusboonaysiiyo, waajib iyo isaga noqon hayaa, meel looga leexanaya isaga ma laha. Waman ruuxii nazaca siiba, masaladana muhim iyadana ah, sheekhu baab ku khatimay, dad badanna laga yaba inay ka qarsoon tahay. Waman ruuxii nazaca siiba, kaba soo qaad hadda inaan maaragta aad banaysato sakska inuu kuu banaan yahay, ila innaga hadda qof ma qabno, laakiin waa shay yaalla weli, waa lasoo gadan karaa. Marka haddaabaad maaragtay iska siibto khufkii ama sokskii aad iska siibto adoon weysadii kaa buran waaya, adoon weysada gurigaaba timidba, markaasaa adoo weyse qaba sokskii iska siibtay, sokiskana waad soo masaxatay, inaad salaad kale tukatana waad rabtaa, maxaa la samayn? Maxaa la samayn? Fuqahadu waxba kama tagaan taqdiiraadkooda la yaabe. Waman ruuxii nazaca siiba, adiga inay kaaba maqnayd baa laga yaaba masaladaas, oo markay ku qabsato unaad xusuusan lahayd, laakiin iyagu way sii dhigeen. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waay Ilahay baa diinta la doonay inay ilaaliyaan. Wuxuu iska siibay walxaal huwa biduhrin, uu weyse qabo, maarata waxaan jeedaa walxaal huwa isaguna biduhri lmasxi, masixitaanka dahaaradiisii uu qabo oo ayna ka burin. Ila waa dahaaro sooma? Masixitaanka waa dahaaro, waxay bedel ka tahay weysadii. Marka isagoo dahaaradaa wata iyo haddana sogsiyadii iska siibay, hasala, muxuu dhaqahayaa? Qadamayhi. Isagoo masaajid ku jiraba maalan kaba soo qaad, iyuba sokiskii siibtay isagoon is ogeyn, markaasu wuxuu soo xusuustay weysadiisu inay ahayd inuu soo masaxday. Maxaa la samayn? Madhabka, qowlka madhabka waa maxay? Waa inaad baxdood lugaha keliya soo dhaqato, waa inaad baxdood lugaha keliya soo dhaqato, saasay leeyihin. Waman ruuxu nazaca siiba khufkii walxaal huwa isaguna biduhri lmasxi, masaxa maaragtay duhrigiisii uu qabo oo weysadiisu ay tahay weyse masax, khufayn la masaxay, hasala qadamayhi, labada gomadood, waa labada lugoode, waa labada lugood ee bahalka aad ku xidhnayda, intaas soo dhaqaa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay.
Muxuu samaynayaa? Yatawada, weysaduu ku noqonaya. Qowlka saddexaad oo sheekhu kitaabadiisa kale uu ku sheegay oo shuraaxdun ay sheegaysana waxaa weeyaan laa shaya calayhi, waxba looma haysto, wahuwa raajix, wallahu aclam. Wax loo haysta ma laha, hadduu iska siibo weysadiisi waa u jirtaa. Maxaa asalka maxaa inuu dahaaro qabay soo ma ahayn? Ya asalka uu dahaaro qabay, masxuna dahaaru ahaa, weysaduna dahaaro ahayd. Qowl maalan xadiis ama aayad kala goysan meesha matala masaa'il ijtihaadi ah. Marka waxaa ku habboon caqliga inuu weysadiisii qabo. Ijtihaad ahaan maxaa ku habboon ruuxa weysadiisi inuu qabo, weysadiisi ay u jirto. Saddexdaa qowl bay culimmadu isugu khilaafsan. Shaaficiyada keliyana ma aha, maaragtay, way maarata isla socdaa culimada khilaafka ka wada dhexeeya. Muddat lmasxi way kaa dhamaatay. Maalan waxaan nidhi masalo hadda kitaabkeena uusan sheegin oo shaarixan tatimba uu leeyahay, maalan habeen iyo maalin baad qabtay, way kaa dhamaatay. Laakiin markay kaa dhammaanayso saacadda iyo daqiiqadda ay kaa dhammaanayso waad weyse qabtaa, waad weyse qabtaa. Wax muddadii hadda waa kaa dhamaatay, ogow, wax salaada ma kusii tukan kartaa mise kuma tukan kartid? Waadna weyse qabtaa. Marka imaam maaragtay qaarkood waxay leeyihin, aimada qaarkood, haa, wuu ku tukan karaa. Ila maaragtay Xasan Albasri iyo ragle sida laga soo guurinhayo waxay leeyihiin inuu ku tukada u banaan ilaa weysada ka burayso. Ila weyse qab bay ahayd ba soo ma ahayn? Muddadii weysadu waa kala duwan tahay bay leeyihin. Muddaduna muddo ahayd, weysaduna weysay ahayd, maaragtay saas ayay leeyihiin qolada, saasay leeyihin. Xadath buuna ku burhayaa saasuuna maaragtay Ibnulmundir iyo sheekha laftiisa kitaabka Muhadab sharxu maaragtay muxuu ahaa ii sheeg kitaabkiisa Majmuuc sharx Muhadab, Almajmuuc fi sharx Muhadab, saasuu ku doortay ilaa ay weysadu ka burayso iska tukada buu yidhi. Wax diidanaya ma muuqdo, saan bayba ku yar haboontaad moodaa, saasaana fiican. Ilaa muddadu way kaa dhamaatay, taa iyadoo masixitaanka baa kaa dhaca kaa baaba'ay, masixitaan ba dambe aadan ku noqon karin ya ilaa aad siibtood lagu dhaqdo. Laakiin weysadaadu waad qabtaa, maxaa salaad marka lagaaga reebi? Muddada wuu iska wadan karaa, saasay maarata qaarkood leeyihin, wallahu aclam. Baab lgusli buu u baab yahay. Baab lgusli oo qoynka la godo ama qoynka maarata la kordhawo, gasli la dhaho. Waa sidii wuduu iyo waduu. Wuduu wowga haddii la godo maxaa nidhi? Ficilka waa. Ayib, haddii la kor dhabana maxaa nidhi? Waduu la dhaho, biyaha lagu weyse qaadanaya. Gasliguna waa saas oo kale. Ghusl haddaad tidhaahdo, fuqahadu u badan yihiin, oo qoynka oo la godo ah, waxaa weeyaan waa ficilka aad samaynayso. Hada gasli aad tidhahdana biyaha aad ku qabaysanayso. Haddaad ghisli tidhaahdo, qoynka hoos dhawdo, marka maxay noqon? Waxay noqonaysaa saabuunta iyo wixii lamida iyo waxaad ismarmarinaysa lagu qabaysto ayaa maxaa la yihahdaa? Ghisli. Ghusli, ghasli, ghisli, saddexdaa maar saasay u kala duwan yihiin. Haddaad rabto ghusli iyo ghasli iyaga waa isku mid bayba noqon karaanba, waan soo marray iyada. Ghusli iyo ghasli isku mid bay noqon karaan, laakiin ghisli oo qoynka la hoos dhabo waxa weeyaan waxa lagu qabaysto oo saabuunta iyo wixii lamid ah. Waxa lagu qabaysto waxna waa biyo, waxna wax kale oo isku nadiifinayso, soo maa? Waxa kale isku nadiifinaysa maxaan dhahaynaa? Ghisli. Ghisli. Qabaysku waajib iyo sunnaba wuu leeyahay. Midka hadda laakiin sheekh uu ka hadlay waa maxay? Waa qabayskii waajibka ahaa. Waxaana uu asal aayadda Qur-aanka Ilahi uu yihi: "Wain kuntum junuban fataharu." Axaadiidka nabigana aad bay u fara badan tahay alayh salaatu wasalaam, ida iltaqa alkhataanaan iyo maarata axaadiis kaloo fara badan baa jirta inuu qabaysan jiray isagu, in maaragtay uu dadka uu amray inay qabaystaan. Laakiin hadda muhiimaddu waxa weeyaan wixii laga qabaysan lahay qabays waajibinaya in laynoo sheego, wixii qabays waajibinaya in laynoo sheego, kayfiyada sida loo qabaysan hayana in laynoo sheego. Ruuxa maaragtay junubka ah ee qabayska uu ku waajibay, ama maalan xadadkiisa xadath akbar uu yahay, ama janaaba ha noqoto ama xayd ha noqoto ama adigu wuxuuna ha noqdee, maxaa xaaraan ka ah? Maxaa isagana xaaraan ka ah? Waa laynoo sheegi doonaa. Maxay sunantiisu ay tahay oo sida sunnada ah maxay tahay? Intaba waa laynoo sheegi doonaa insha Allah. Marka masaaishaas ayuu sheekhu inoo soo wadaa. Wuxuu ku leeyahay marka waxyaalaha waajibinaya ku bilaaba. Wuxuu ku yidhi: muujibuhu, waxaa qabays waajibinaya mowtun, dhimasho. Ruux markuu dhinto isaga waxba kuma waajibaya, laakiin yay ku waajibaysaa? Dadka nool. Ruux markuu dhinto afar shay baa waajibta, afar shay ayaa waajibta. Afartaas shay ka ugu horeeya waa maxay? Waa in la dhaqo. Waan u tegi doonaa baabkeeda insha Allah saddexa kalena. Marka muujibuhu, maxaa waajibiyey qabays? Mowtun, dhimashadu way waajibin. Ruuxa dhintay muslimka waa in la dhaqaa, waa amarkii nabiga alayh salatu wasalaam in la dhaqaa. Gabadhiisa waa kiilaha nabiga alayh salatu wasalaam: dhaqa haddaad u aragtaan saddex iyo ka badanba, dhaqa bu nabiga alayh salatu wasalaam. Ninkii dhintay ee hashiisa ka dhacay ee muxrimka ahaana waa kii dhaqa oo maarata isagana madaxana ha ka daboolina.
Marka in la dhaqo waa waajib. Ruuxa dhintay ee muslimka dhaqitaankiisa muxuu noqonayaa? Waajib kifaaya ayuu noqonaya. Dad qaar hadday dhaqaan, qaar kale ka dhacay. Muujibuhu, waxyaalaha waajibiya ayuu ka mid yahay. Shayga labaad oo qabays waajibiya waa maxay? Waxaydun, caadada haweenka ku dhacaysa, oo ayadana waxa weeyaan maaragtay qul huwa adan factazilu nisaaa fi lmaxiid. Maxaa ku xiga? Faidaa tadahar xataa yadhurna. Haye, faidaa tadaharna. Marka faidaa tadaharna macnaheeda maarata macnaheedu waa maxay? Faidaa tadaharna maxaa laga wadaa? Hadday qabaystaan oo maaragtay iyadana waa waajib. Axaadiistan way ku tusin ba ayadda haddaad xaggaa isaga dhigto, axaadiisda nabiga haweenka u baraya calayh salatu wasalaam say u qabaystaan ayaa maaragtay iyadana ku tusinaysa. Aayadda faidaa tadaharna maaragtay culimada haba isku khilaafaan tadahurkaas, oo qaar waxay leeyihiin maaragtay tadahurka waa qabayskaas sida madhabka shaaficiyada iyo jamhuuriga. Qaar waxay leeyihiin waa meesha caadadii ay ku taalay hadday soo dhaqdo keliya ama soo weysaysato oo maaragtay keliya, qabayska kale waxba waajib weli salaadihii wixii buu ka reebanahaya, laakiin ninkeeda inuu la kulmo waxba lama diiday qaarkood leeyihiin. Ayib, waxaa kaloo qabays waajibiya wa nifaasun, dhiigga dhalmada. Xaydkuna waa dhiigga hore caadada ee maarata jirana. Baabka way inoo imaan doonaan xayd iyo nifaas iyo axkaamtooda way inoo imaan doonaan. Wakadaa waxaa lamida midkan oo kalea wilaadatun, dhalmo iyo umulitaan. Umulitaan gabadha ee umusho bilaa balalin, qoyaan la'aan, fil asaxi, sida asaxa ah. Marka wilaadada hore ee maaragtay waxaan jaa wilaadada hadday gabadhii umusho oo iyadoo qoyaan ilmihii uu wata ay umusho, kaa hadda isaga maarata xaggaa isaga tuur. Haddii laakiin ilmihii uu dhasho oo maalan maaragtay isagoon qoyaan lahaynna, iyadana way ka qabaysan labada jeerba. Sababta waxa weeyaan ilmahan waxaa weeyaan bay leeyihin waa mani guntantay, mani guntantay oo samaysantay min maain sooma biyo mini laga abuuray soo ma ahayn? Ilmahaasa marka qabayskaba waajibinayay kuleeyihin, ama qoyaan hala socdo ama yuu la soconinba. Fil asaxi, sida asaxa. Asaxa saxiix baa ka horjeedo, wuxuu leeyahay gabadha haddaba iska umusho oon wax qoyaan ayna lahayn, haska maarata qabays waxba waajib kuma aha, qabays waxba kuma waajib kuma aha. Waxaa kaloo maaragtay qabays waajibiya oo maalan muujibu baan ku jira, ogaada, dhimashadii iyo xaydkii iyo nifaaskii iyo umushi oo dhalmadii ah waa kala labaada. Dhiig nifaasku waa dhiigga dambe ee dhalmada ka dambeeya, dhiigga dhalmada ka dambeeya. Tanna waa dhalmada nafteedaba. Marka haddayn dhiig yeelanin weeye. Markaa haddii de intay maaragtay intay umusho ay dhiig sii yeelato, qabays gooni a ma jiro. Dhicaanka hadduu sii soco kaa unbaa ku filan, sooma? Laakiin gabadhi way umushay, wax qoyaanoo dhiigoo ka dambeeyey ma laha, wixiiba uu ka go'ay, maxaa waajib ku noqonaya? Inay qabaysato fil asaxi, waa fil asaxi muttafaq ba. Wa janaaba, janaabadii say doontaba ha ku imaato, janaabadiina waa laga qabaysanayaa. Waa maarata minida dadka ka imaata. Wain kuntum junuban fataharuu, aayadda iyo xadiis inta way ku tusinaysaa. Ayib, marka janaabadaana waa laga qabaysan oo iyaduna qabays bay waajibinaysaa. Marka laakiin isaga sheekhu wuxuu ku qeyday wajanaab, muxuu idinku daray? Wajanaabatun, saas, wajanaabatun oo janaabadaas oo bidukhuuli xashafatin, xashafo gelinteed, aw qadrihaa, ama xashafada wax leeg. Waa kay ka go'nad ya xashafadaaba ka go'ama ninkii dakarkii kale u jooga, lakiin xashafo uma joogto. Xashafada dakarka intiisa hore markii la gudo soo baxsa, hore usoo sheegnay. Marka hadduu xashafo leeyahay, waxa qabayska ku waajibina waa inay xashafadu wada gasho meesha. Hadduusan xashafadu ka go-an tahayna, qadarkeeda aw amase qadrihaa, qadarkeeda, farjan ay farji ay gasho, farji ay gasho, iyadana qabays baa waajibaysa. Marka janaabadii uu ku kala qaaday, minidii iska soo baxaysa uu ku keeni doonaa hadduu ruuxu riyoodo ama mini caadi ka soo baxdo. Midna waa la kulan. La kulankan marka nin iyo naag ay kulmaan, iyaga inay biyo yimaadaan ma shardi ba? May, shardi maaha. Waa dukhuulka unbaa shardi ah, dukhuulu xashafatin fii farjin unbaa shardi ah, aw qadriha, xashafada macnaa hadda dakarka o dhan ma ah, dukhuulu xashafa ama bacdaha haddii ay gasho waxba kuma waajibayo, waxba kuma waajibayo. Xaaskiisa bacd alxashafa hadduu isagu hubo oo bacd alxashafa ay tahay, waxba maarata kuma waajibayo. Laakiin biqadri xashafa ama xashafadii oo dhammaystiran ayaa la rabaa markuu wax ku waajibayo, ama wax ka yimaado ama yuusan ka imaanin. Waa xadiidka nabiga alay slam, iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghuslu. Waa marba hadday labadii maarata gudmo ay kulmaan, Faqad wajaba alghusl. Riwaaya waxay kusii dartay anzala aw lam yanzil, macnaa ama miniha ka imaata ama yayna ka imaanin. Axaadiidu way tilmaamaysaa. Ayb, qowlka rajax waa qowlka culimada. Aw qadri, ama qadarkeeda farjan ay gasho ayaa maaragtay iyo maaragtay farjigaas dhowr maar arrimood baa soo hosgelaysa. Farjan, farjanka marka waxa weeyaan ama ha noqdo qubulan aw duburan. Farjiga ila waa meel furan baan nidhi, soo ma? Duburku maxay weysada ku burisaa saan soo maraynay? Culimadu waxay uga qiyaas qaateen farjiga kale, soo ma ah? Farjiguna waa meel furan oo aan wada xidhnayn, ama rag ha ahaato, ka raggana farji baa la dhaha, ka haweenkana farji baa la dhaha, labadaba waana duleelka keenay, labaduba ila meel bay ka duleelaan. Marka farjigaas mid maaragtay ha noqdo xagga hore ah aw duburan, waa laba maaragtay laba arrimood. Ninku xashafadiisa hadduu geliyo farjan aw duburan, labada qabays waa lagu leeyahay. Hadduu duburan geliyo ama farjan uu geliyo, qabaysku waajib buu ku noqon hayaa. Ayib, xataa maalan duburkaas ama nin ama naag wuxuu doonaba ha noqdo, hadduu isaga shuduudnimo iyo dhaqan xumo ku dhaqaaqo oo maalan uu dubur isticmaalo, mid nin iyo mid naag mid ay noqotaba, maxaa lagu leeyahay? Qabaysku waajib buu ku noqon haya maarata hadduu isagoo akhlaaq xumo la yimaado. Ayib, waxaan kala duwanayn duburka ama farjigaas, haddana waxaan kala duwanayn aadamiyan aw ghayrih, nin ma bini aadam iyo keyrka hadduu noqdo. Bini aadam hadduu yahay waxa uu galmooday ruux bini aadam ah, ama keyrkiiba uu noqdo xoolaba ay noqdaan, sida maarata ama neef geel ama neef lo ama neef maaragtay ari ah, miduu ari ah miduu noqdaba, aadamiyan aw gayrihi, macnaa labadu waa soo hosgelaysaa, uma kala duwana. Xayan aw mayita, waxa uu tegey maarata ila maxaan ku jiraa maarata idkhaalu xashafa, soo ma ahayn? Bidukhuuli xashafa. Xayan aw mayita, ruuxaasi ruux dhintay ha noqdo, ruux nool ha noqdo. Hadda ruuxa waajibka qaybes waa ruuxa maarata wax u tagahayo, waa waxa u tegey, ama islaan dhimata ha noqoto, ama islaan nool ha noqoto, ama neef xoolo nool ha noqoto, ama neef xoolo dhintay ha noqdo, maarata inta waa isku mid. Waxaa meesha ka baxaya islaan dhimatay hadduuba wax ka doono, iyada qabayskeeda ma la soo celinaya iyadoo la dhaqay kabacdi iyuuba fuulayba? Maya, lama soo celina iyada, maarata iyada lama soo celinhaye, isagunbaa maarata qabaysanhaya. Ayib, xalaalan oo xaraamanna way soo geli fuulmadaas, ama xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, iyadana way soo gelaysaa. Ayib, masaa-isha qaarkeed Abu Xaniifa khilaafsan, oo Abu Xaniifa raximahullah wuxuu khilaafsan yahay ninku hadduuba akhlaaq xumo neef xoolaha uu wax ka doono, waxba qabaysku ma waajibayo leeyahay. Qabaysku wax uu waajibayo waa laba ruux oo bini aadama, ida altaqal khitaanaa buu leeyahay, laba ruux oo bini aadama ayaa maaragtay la rabaa mooyaane, bahiima meesha kuma jirta, maytana meesha kuma jirta. Islaan dhimata hadduu fuulana iyadana waxba qabays lagama rabo, maxaa laba ruux oo nool nool ma aha, caadan wax la ishtiheeye ma aha. Markaa saasuu leeyahay. Culimadu waxay qadarayaan dhan waxbaa ku wada jira, waa wax dhacay. Wax maradiisa hadduu mani ku arko ama shay kale uu ku arko oo maalan maradaana isaga mooyin ruux kale uusan ku seexanin, ama go'aas gogasha saaran ruux kale isaga mooyin ruux kale kuma seexdo, manidiibuna ku arkay, wixii aad mani ku garan lahayd hadda laguu sheegaya, ruuxaas mana oga maray ka timid, maradiina keligiiba ama xidho ama ku seexda, maxaa tala ah? Waxbaynu qabaystaa waajib noqon. Wax allaala wixii salaada uu isleeyahay maaragtay minidan way ka dambaysayna, isagoo maskaxdiisa ay la noqotay inay ka dambaysana, maxaa waajib ku noqonaya? Inuu soo celiyo. Masaladaas iska kooban. Wayucrafu, waxaa lagu garanaya bitadaafuqihi, boodboodkiisa, min maain daafiqin, soo mahayn ayaddii? Daafiq macnaha ragga minidiisu way boodaa, laakiin shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin haweenku waa ka duwan tahay oo minid sida taa ragga usoo booda ma laha, iyagu macaan unbay dareemaan, saas maarata shuraaxda qaarkood leeyihin. Ayib, aw ladatin, marka qaarkood waxaa laga yaaba minida ruuxa inayna boodboodin oo ruuxu ama xanuunsanayo ama maalan maaragtay oday weyn oo gaboobay uu yahay oo minidiisu aysan boodi karin. Aw ladda, marka macaansi un uu dareemo, aw ladda ama macaan ayuu dareemahayaa bikhuruujihi, soo bixitaankiisaas ayaa dareen keenahaya, oo minidu waxay kaga duwan tahay waxyaalaha kale, ruuxu wuu dareemaya, jirkiisu dhan buu ka dareemaya. Aw amase riixi cajiinin, cajiinkan la qasto urkiisoo kale ay leedahay, radban xaal ay tahay mid qoyan, wa bayaadi baydin, ukun caddeynkeedoo kale, jaafan xaal ay tahay mid angegan. Jaafan iyo bayaadan waxaa laga xaalayn manida ayaa laga xaalayn.
Manida ayaa laga xaalaynaya. Marka waxaa dhihi aw riixi cajiinin, cajiin oo kale ayay urkiisa leedahay, radban minidu hadday qoyan tahay. Waad ursanaysaa haddaad kala garan weyda inay mini tahay, in wixii wax kale yahay, urso. Hadday urkaasoo kale leedahay, muxuu noqonaysaa? Mini bay noqonaysaa, wayba angegtayba. Wa bayaadi baydin, ukun cadiinkiis oo kale wey, jaafan xaal ay tahay minidii mid angegan. Markay angegan tahayna minidaas u egta. Waa sida qaalibka ah, sida qaalibka ragga saas waa. Haweenka tooda way ka yar duwan tahay oo maalan saa uma maarata midabyadaasoo kale way ka yar duwan tahay, midabkeeda cadiinkaasoo kale malay la dhahaa. Fain fuqidat, haddii la waayo, marka haddii la waayo asifaatu, sifaatka hadda aan soo marin haddii la waayo, falaa gusla, meesha qabays ma yaallo. Waa la waayo sifaatka hadda aan soo marin, mid kamida laga waayo, midna qabays ma leh. Walmar'atu, islaantiina, karajuli nin bay la mid tahay. Masaa-isha aan soo maray oo maalan xagga minida iyo maarata ama riya ha ahaato ama waxay doonta baa ku soo baxdee, iyaduna way ka qabaysan waayo hadday ogaato, hadday biyo ka yimaadaan. Nacam, idaa ra'at ilmaha soo madhin, nabiga alay salatu salaam, hadday biyo aragto, biyahaas aragtidooda waxay kala qaadaan oo culimadu waxay dhahaan ragga iyo gabdhaha maaragtay yararka ah banaanka imaadaan, gabdhaha weli aan maaragtay loo galmoonin ee maaragtay bikrada banaanka imaan. Ama islaanta ama umushay oo dhaldhashay baan ujeedaa, ama maalan maaragtay garoobkaba ah oo la guursado oo lasoo furo, bikradeeda ay jabtay, gudaha inay soo gaadho unbaa shardi ah. Inay banaanka usoo baxda waxba iyada shardi ma ah. Wayaxrumu biha, marka haddaan soo maray waxyaalihii waajibinayay, marka ruuxa ay ku dhacdo maxaa xaaraan ka noqon? Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqonay, bihaa bisababihaa maa xaruma, wixii xaaraam ku noqday oo bilxadai, weyse la'aan, weyse la'aan wixii xaaraan ku noqday yaa xaaraan ku noqon haya. Maxaa xaaraan weyse la'aan ku ahaa? Salaadii iyo tawaafkii iyo kitaabka Qur-aanka la taabtay iyo la qaado iyo masaa'il saas samayna soo marayn, iyadana xaaraan bay noqonaya. Ruuxa junubka xaaraan bay arrimahaas ka yihiin. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, biha bisababiha maa xaruma, wixii xaaraan ku noqday oo bilxadathi, weyse la'aantii. Waxay dheeraad la tahay marka masaaisha dheeraadka la tahay waata marka walmukthu, joogitaan la joogo, bilmasjidi, masaajid la joogo, masaajidka oo layska joogo, iyadana xaaraan bay noqonaysaa. Waa qowl. Qowl culimada qaarkoodna waxay leeyihin xaaraan ma aha. Musani, Ibnulmundir iyo waa u bannaan tahay bay leeyihin ruuxa maaragtay junubka masaajidka inuu iska joogo waa u bannaan tahay, xaydadana lamid bay noqon. Maxay daliishanayaan? Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu salaam, subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, nijaas ma noqdo. Marka masaajidka wax nijaas baa laga saaraa, marka lagama bixinayo. Waxaa kaloon ogsoonahay mushrikiintu inay nabiga u imaan jireen iyagoo mushrikiintu ma iyagu madaahir ba mise waa junub, ila maba yaqaanaan marka janaaba si looga qabaystee. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay inama almushrikuuna najas. Masaajidka nabiga u imaan jira, ku qaabili jiray, marka maarata wayna dhex fadhin jireen, sidaas daraaddeed bay bannaan tahay bay dheheen. Waxaa kaloo deliishadeen asxaabu sufa inay seexan jireen. Asxaabu sufana rag iyo haweenba way lahayn, soo ma? Gabadh baa ku jirta, gabadh masaajidka xaaqi jirta meesha loo dhisay, caadaa ku dhici karta. Raggana waa ragga dhalinyaro oon reero lahayn, way isku junubi karaan. Marka nabiguna ha seexanina ma dhihin, ama ma dhihinba maarata markay janaaba idinku dhacdo masaajidka ka baxa. Ya taakhiiru bayaan can waqti alxaajan xukunkiisa muxuu ahaa? Miyuu banaanaa? Ma banayn. Marka iyagoo aqwaasha daliishanaya ayay waxayna bannaan tahay. Wallaahu aclam. Waxa weyan Ilahi baa xaqiiqada og, lakiin qowlkaasaad moodaa inuu raajix yahay oo ruuxa junubka uu masaajidka fadhiisan karo ama gabadha xaydada ay masaajidka xaaqi karto ayaad moodaa, maadaama gabadhaasi ay masaajidka joogtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan la dhihin markaad caado qabta ha xaaqin, aan la dhihin, inay joogi karto xaaqi karto ayay ku tusinayaan qowlka raajix. Wallahu. Lakin qowlka madhabku waa maxay? Ama jamhuur culamaa, madhab bayaanu ku dhihin, jamhuur culamaa maxay qabaan? Inayna masaajidka joogi karin. Laa cubuurihi, maaragtay maritaankiisa waxba dhib ma laha. Jamhuur maxay deliishanhayaan? Ya maxay deliishanhayaan? Walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu, xataa takhtasiluu, aayaddaasay deliishanhayaan. Aayad bilowda maxay? Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, maaragtay aayaddaas maaragtay ayay deliishanhayaan. Marka maxalu salaad baa laga wadaa bay leeyihiin, maxalu salaad ayaa laga wadaa oo uma banaano ayay leeyihiin. Laa cubuuruhu, maritaankiisa waxba dhib ma laha. Laa cubuuruhu, in la dhex maro oo masaajidka laga sii dhex baxo iyada waxba dhib ma laha. Ayib, oo maarata sida saxiixa way iska banaantay inuu iska maro ruuxa masaajidka. Haweenka laakiin caadada waxaa shardi iyaga inaan waxba kaga daadaadanaynin markay masaajidka marayaan. Kan laakiin way ka duwanta, waa iska dhex mari karaa. Ayib, qaar baa yar didiida, lakin sida saxiixa waa iska dhex mari karaa, maxaa fadhigiisi baa raajixa inoo noqotay. Walqur'aanu, qur-aanka akhriskiisana xaaraan buu ka yahay. Qur-aanka akhriskiisu xaaraan buu ka yahay. Xadiidka waxay daliishan laa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu shayan min alqur'aani, lakin xadiidka daciif waayo.
Shay-an min alqur'aani, xadiidka daciif waay. Walacala qowlka raajixa inay akhrin karaan waa masalo mukhtalafa, taa lafteeda muttafaq ma aha, laakiin say u badan yihin culimadu way diideen inay akhriyaan. Axaadiid sariixana ma jirto, axaadiidta kusoo aroortayna intooda badan axaadiis laisku raacay ama kulligeedba dacaf baa ku jira, wax laisku raacay maaha iyadana. Wayaxilu waxaa xalaala, wataxilu baan ujeeda, waxaa xalaala adkaaruhu, qur-aanka adkaartiisu way bannaan tahay, laa biqasdi qiraa'a, qur-aan maaragtay akhris hadduusan u qastaynin ee adkaar uu ka dhiganayo waa u bannaan tahay. Maalan ya maxaan qoray? Ha, laa biqasdi qur'aanin, qur'aan ulama qastahayo ee wuxuu ula qastahayaa adkaar. Qur-aanka adkaar baa ku jirta mogta, bismi illahi raxmaan raxiim qur-aankii bay kamid tahay maalan. Marka ruuxa junubka ma loo ogol yahay inuu yidhahdo bismi illah markuu masquulihii gelahay ama gaadhigii fuulahay, bismi illah raxmaan raxiim uu yidhaahdo? Hadduu qur-aan ula qastahayana, haddaan madhabka shaaficiyada raacno ama madhabka jamhuur culamaa haddaan qabano, maa maxay? Hadduu qur-aan ula qastahayo ma banaana, hadduusan qur-aan ula qastayninna way bannaan tahay. Ila qur-aankiiba bisim kamid yahay, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi llah raxmaan, qur-aan ka mid maaha. Ayib, ma hadduu qur-aan ula qastahay. Gaadhi buu fuulay oo wuxuu yihi subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin. Hadduu qur-aan ula qastahay ma banaana, hadduu maaratay dikri ula qastahayana oo dikri rukuubki fuulitaanka ula qastahayana waa u bannaan tahay. Macnaha saas ayay maaratay shaaficiyadu leeyihiin. Marka afar waxaa ku jira shay, afar masalay noqon masaladaas qabsada. Inuu maaragtay arrintaa ula qasto qur-aan ula qasto waa xaaraam, ruuxa junubka xaaraan bay markaa ka noqon. Adkaarta hadduu qur-aan ula qasto markuu akhrinahayo subxaana aladii sakhara lana iyo bismi llah raxmaan raxiim uu leeyahay, qur-aan ahaan ula qastahayo, junubka maxay ka noqonaysaa? Xaaraan bay ka noqon, ila qasadkaa la fiirinhayaa. Midda labaad waxaa weeyaan dikri buu ula qastahaya keligii, falaa yaxrumu way midda, waa midda hadda uu sheekhu inoo sheegay, laa biqasdi qur'aanin maaragta miduu ku leeyahay wataxilu adkaaruhu baan ujeedaa, taxilu adkaaruhu ma qur'aan marka ulama jeedee, falaa yaxrum. Ta saddexaad oo meesha ku jirta waxaa weeyaan inuu ula qasto dikri iyo qur'aan buu ula qastay, qur-aanna wuu ula qastay, subxaana aladii sakhara lana hadduu leeyahay qur'aan ahaan wuu akrinaya, ajrigii qur'aan ka rabaa, dikrigiina ila hal xaraf oo qur'aan ninkii akhriya muxuu helayaa? Ajri soo ma ahayn? Marka qur-aankiina wuu ula qastay, dikrigiina wuu ula qastay, labadii wuu isku daray. Shaaficiyadu waxay leeyihin waa xaaraan, maarata xaaraan bay leeyihin. Ayib, midda afraad u dambaysa waxaa weeyaan wuu iskaga dhawaaqay aayad qur'aan ku dhawaaqay ama oo adkaartii qur-aanka ah, waa adkaarta waxaan ka hadlayna, waa adkaarta qur-aanka, rabbanaa ku jirta, adkaarta qur-aanka ku jirta, rabbanaa laa tuziq quluubana, laa dikri walaa qur'aan midna ulama jeedo, qur-aanna ulama jeedo, dikrina ulama jeedo. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah buu yihi. Marka qur-aanna ulama jeedo, dikrina ulama jeedo, lakin maa shaa Allah iska yidhi. Marka falaa yaxrum midaasi. Marka afartaa xaala yeelan: inuu qur-aan ula jeedo waa xaaraan, inuu qur-aan iyo dikri ula jeedona waa xaaraan, inuusan qur-aan ula jeedin dikri ula jeedo waa xalaal, way bannaan tahay, inuusan labadii midna la doonaynin oo qur-aanna uusan rabin dikrina ula jeedin, marka maxay noqonaysaa? Iyadana way u banaanaanaysaa, falaa taxrum. Marka afarta xaalo ayay kala yeelanaysaa. Imaam Axmed raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay qur-aanka in kor laga akhriyo iyo in kitaab qur-aanka musxafka laga akhriyo, musxafka ayaa fadli badan. Maxaa yeele fiirintiisa maxay ku noqonaysaa? Ajri bay ku noqonaysaa. Marka hataa si kasta qur-aanka u taqaano, inaad kitaabka ka akhrisataa fiican bay maarata aimada intooda badan ay leeyihiin. Maxaa laba ajri baad helaysaa: fiirada qur-aanka aad fiirinaysaa ajri ah iyo akhriskiisii, labadiiba waad helaysaa. Ayib, ruuxa junubka waxyaalaha sunnada waad garanaysaan, waa inuusan wax cunin oo wax cabin oo usan seexanin oo xaaskiisa uusan ku noqonin jimaacin ilaa uu ka qabaysto, ilaa uu farjigiisa ka dhaqaan ujeeda ama uu ka weysaysto farjiga ama uu ka weysaysto ama uu dhaqo. Marka midaa waxba dhiman, laakiin inta ka horeysa maya, ma fiicno, ma fiicno, xaaraan ma aha, laakiin ma fiicno, saasaa laga wadaa. Wuxuu kaloo ku yihi wa aqaluhu. Marka waxaan nidhi maalan wixii waajibinayey iyo maarata waan soo maray, wixii xaaraanta ka ahaana waan soo maray. Ruuxa maaragtay junubka ah ama maalan wuxuu xadadkiisu akbar ka yahay, xadadkiisu akbar ka yahay, maxaa ugu qabayska? Marka sidii loo qabaysan labaatan tago yar. Wa aqaluhu waxaa ugu yar niyatu rafci janaabatin, janaaba koryeelideed inuu niyeysto, waa markuusan ahayn maarata caadi uu yahay oo salas uusan qabin, salasulbawl iyo kaadi iska qulqulaysa markuusan qabin waayo, ama maarata uusan biyo waayin. Laakiin markuu kuwaa qabo waa midda dambe, waa niyadii aan soo marray un, niyadii aan kusoo marray baabul wuduu weeyaan.
Niyatu rafci janaabatin, janaabo inuu iska koryeelo ayuu niyoonaya, janaabada maarata waxan saaran. Aw istibaaxati muftaqirin, mid u baahan banaysashadii ilaa maarata ilaahi maarata, aw istibaaxati muftaqirin, mid maaragtay u baahan yahay ilahay xaggiisa u baahan yahay inuu ku banaysto, oo sida kitaabka Qur-aanka iyo wixii lamid ah, ama salaadii iyo ila salaaddi maxay u baahan tahay? Inaadan junub ahayn, soo ma ah? Ayib, masaaisha xaaraanta ka ah baad ku banaysanaysaa. Waxaa middan soo hoosgelaya ruuxa xadadkiisa uu daa'imka yahay, daa'im alxadath. Isaga ma niyatu rafci buu niyoon mise niyatu istibaaxa? Niyatu istibaaxa, weysaduun la aada maarata. Niyadana waan soo maray iyo waxyaalaha ay leedahay, toddobada shay. Aw amase daa maaragtay adaa'i fardi lgusli buu niyoon, qabayska faralkiisa gudashadiisa. Adaa waa gudasho oo adaa ah, macnaha aan qada ahayn ayuu maaragtay yuu niyoonhayaa. Maqruunatan, niyadu xaalay tahay mid lala xidhiiriyo. Maxaa lala xidhiirinayaa? Biawali fardin, faralka ugu horeeya ayuu niyada la xidhiidhinaya. Meesha ugu horeysa ee dhaqayso, meeshaa niyadu hala xidhiidho, awal fardin oo dhaqayso. Ayib, marka niyada waa inaad niyeysa. Haddii laakiin aad meelaha qaarkood dhaqdoodan ku celinin, adoo niyoonin baa dhaqday meelo faral ahaa, markaasaadan ku celinin, midaa miyay kuu jirtaa meelihii hore soo dhaqday? Waa maya. Marka meesha ugu horeysa ayaa maaragtay yuu maarata ka dhaqa yuu ka niyoonhayaa. Meesha ugu horeysa yuu ka niyoonhayaa, jirkiisa ugu horeysa. Marka kabacdi wuxuu ku yidhi: wa tacmiimu shacrihi, tintiisa waa inuu ku camimo, iyo wa basharihi, jirhkiisa, tin iyo jir biyaha waa inuu wada gaarsiiyaa. Wa tacmiimu shacrihi, tintiisa biyaha waa inuu wada gaarsiiya, iyo wa basharihi, jirhkiisa. Walaa tajibu, waajibi mayso. Markaa qabayska inta ugu yar waa intaa horta, inta ugu yar waa jirka inaad biyaha wada gaarsiiso, niyadiina aad la imaato. Niyadiina waa inaad la imaato, jirka dhanna aad maarata biyaha wada gaarsiiso, ama mukhuuro ama isku shushub ama meel bahal hoos istaag, tuubo biyo socda, adu waxay noqotaa jirka biyaha wada gaarsiiya, shacran wa basharan, tin iyo jidh, waajibkiisu waa intaa. Walaa tajibu. Marka intaa markuu kuu sheegay ayaa sheekh wuxuu inoo sheegay waxyaala aan waajibaynin, waxyaala aan waajibaynin yaa maarata yuu inoo sheegahaya. Tintaas intayna ka bixin, haweenka maarata janaabada ka qabaysanaya tintooda inay furfuraan waajib ma aha, waajib ma aha. Walaa tajibu, waajib ma aha, madmadatun, luqluqasho, iyo wastinshaaqun, sandaarsi, labada midkoodna waajib ma aha, labada midkoodna waajib ma aha. Wuxuu saa u leeyahay meel kalu ka cararhaya culamada qaarkood maaragta. Marka laakiin Shaaficiyada agteeda labadaas waajib ma, sida weysadii waayo. Weysada culamada qaar baa waajibiya marka, laakiin Shaaficiyadu weysena waajib ma aha labada, qabaysna waajib ma aha labadaba. Abu Xaniifa waa waajib buu leeyahay, asxaabtiisa qaarkood iyo maalan culimo kaleba saasay leeyahay. Wa akmaluhu, waxaa ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran, sida ugu kaamilan waata isaalatu alqadari, waxyaalihii wasakda inuu iska zuuliyo, wixii wasakda ku yaalay jidhka kaga yaalay inuu marka hore iska dhaqo. Meesha culimadu masalo maaragtay muhima baraarujiyaan baa jirto oo maalan waad istijaysanaysaa, xagga hoose aad dhaqaysaa. Marka wixii istijadii, kaadidii iyo saxaradii iska dhaqdo, junub inaad tana waa tahay inaad qabaysataad rabtaa. Kolkaad labadaa iska dhaqdo, isaalatu najis aad samayso oo kaa zuusho, niyo inaad meeshaa dhaqaysa haddana dhawaan iskaba ilowdaa laga yaabaa mogta oodan kusoo noqoninba, ama intaad weysaysato haddaad taabato ee weysadii kaa burto, intaa kaa dhici lahayd saadan middaa ula kulmin, iskaba sii niyo. Markaad meeshaa dhaqayso maxaad niyoonaysaa? Maarata tii haddaan soo rafcu lxadath, maarata rafcu lxadathkii iyo maarata istibaaxatu maarata muftaqirin ilaahi iyo midaad niyootaba, ama adaa fard alghusli, waxaad niyootaba niyo markaad meesha hoose dhaqayso, saadan mar dambaba ugu soo noqonin meesha kaadida iyo saxarada ka imaadaan, markaaba niyo markaad wasakda ka zuulinayso. Uma intaa ka bacda alwuduu'u, weysaa maarata yaa imaanaysa, weysadaas maarata oo dhammaystiran. Alwuduu'u markuu ku yidhahdo asha maxay noqonaysaa? Istiqraaqiya, soo ma? Weysadii wax laga tegayo ma laha. Weysadii aad taqaanay ee macruufkeeda asha lagu tacriifiyey ayaad maarata weysaysan. Wa fii qowlin, marka wuxuu qowlka uga daba keenay, wuxuu ku tusinaya masalada kale. Wa fii qowlin yuakhiru, wuxuu dib u dhigahayaa, gasla qadamayhi, labada lugood dhaqitaankooda dib u dhigahayaa. Labada waa xadiid midkaas samayso. Xadiid Caaisha wuxuu ku tusin nabigu inuu wada weysaysan jiray. Xadiidka kale oo maarata Umu Salama, maarata Umu Salama, Maymuuna wuxuu ku tusinhayaa inuu nabigu alayh salatu wasalaam meesha ka dhaqaaqay oo labadii lugood uu dhaqay oo dib u dhigay intuu qaarka hore ka weysaystay. Adi miday noqotaba waa kuu bannaan tahay.
Labadaba maarata aduu qowl ama ka dhig ama raajix ka dhig, laakiin labadaba xadiis baa ku soo arooray, mid kasta samaysa waa kuu banaanta. Uma intaa kabacdi tacahudu, waayo sunnadii baan ku jiraaye, tacahudu macaadifihi, meelaha jirka laalaabka waa inuu fiirfiirsadaa, kilkilaha iyo maarata xudunta iyo indhaha laalaabkooda, iyo hadduu hilib leeyahay meelaha laalaaban, iyo macaadifta meelaha laalaabka jirka ah, meelaha waa inuu aada ugu fiirfiirsadaa. Uma intaa kabacdi yafiidu, uu ku shubahayaa almaa biyihiibu calaa ra'sihi, madaxa iskaga shubahayaa. Ila saddex jeer buu nabigu madaxa biyaha ku shuban jiray calayh salaatu wasalaam. Wayukhaliluhu, tinta ayuu gacanta saa u dhex gelgeliya. Haddaad ku shubto tinta ay wada gaadho, qabaysku uu kaa guday ama aad mukhuurato, laakiin maxaa sunno ah? Inaad gacanta gelgeliso timaha oo madaxa saa u gelgeliso. Uma intaa kabacdi markuu madaxa dhaqo, shiqahu dhinaciisi alaymani ee midigta ahaa, shiqihi alaymani, dhinaca midig buu dhaqaa. Uma alaysari, haddana dhinaca bidix buu dhaqaa. Marka kolkaan dhan shiqihi alayman waxa weeyaan waa maarata iqbaalan wa idbaaran waay, xaggan hore iyo xaggan dambe wuu isla dhaqi. Ee maaha inaad marka shiqi alayman lagu leeyahay intaad xaggan dhaqdo oo haddana xagga aado, haddana aad ku soo noqoto, lagama wado. Dhinaca midigta iswada raaci, haddana dhinaca bidixda iswada raaci, maarata saas maarata waa masalo ka duwan oo yaa laga yaaba janaaza inay ku imaato. Wayadluku, gacantana wuu marmarinhayaa, sunno waaye. Imaam Maalik baa dhaha waa waajib, lakin aimada kale jumhuur culama waxay leeyihin gacanta in la marmariyo waxa waajib ma ah, biyaha inay jirka gaadhaan unbaa, ila waa kan soo marayne, biyuhu inay jirka gaadhaan unbaa, tacmiim unbaa shardi, ee gacan in la marmariyo waxba shardi ma ah. Ayib, wayuthalithu, uu saddexeeyaayo, madaxii saddex jeer, dhinaca saddex jeer, xaggan maarata saddex jeer. Wayuthalith maarata saddex saddexdaas ayuu maarata marinhayaa. Macnaa waxa weeyaan madaxa iyo jirka kaleba weysadii baa looga qiyaas qaadanaya. Nabiguna madaxa saddex jeer biyaha wuuba ku shubi jirayba markuu qabaysanayo, oo intuu qaado ayuu ku shubi jiray oo ku shubi jiray. Marka tathliidka saas ka wada. Ayib, wa tutbicu, waxay raacsiinaysaa lixaydin, xayd daraaddii waxay u raacsiin, atharahu, xaydka raadkiisii iyo wuxuu ka tegey maxay raacsiinaysaa gabadha caada qabtay? Miskan, sida xadiidka nabigu ahaa calayh salaatu wasalaam, miskan kii Caasha ay jiidi jirtay ee bari jirtay, maarata nabigu ka xishooday, subxaan Allah uu lahaa weeyaan, oo si dhiiggii iyo maarata xaruuftiisii meesha uga baxdo miskigaas isticmaalaysa gabadha caadada qabta. Tii maarata nifaaskana waa lamid. Tutbicu, way raacsiinaysaa alxaydu, waxaan jeedaa lixaydin, liajli xayd, xayd daraadii, atharahu, raadkiisa miskan bay ka dabageynaysaa. Wa ilaa hadday miski weydo, fanaxwahu, wix la mid ah, wax udgoon un adiga. Hadday miskigii weydo maxay isticmaalaysaa? Wax kale udgoon bay isticmaalaysaa. Walaa yusanu, lama sunneeyo, tajdiiduhu, qabayska in la cusboonaysiiyo. Janaabaad ka qabaysatay dhawaan oo kale, haddana ma ku ceshan kartaa? Maya. Weysada tajdiidkeeda waa maarata qaar baa dha culamada sunna ma ogtahay, ama xadiis bay kutusinaysaa nabigu uu cusboonaysiin jiray weysadiisa. Marka goormaa la cusboonaysiin weysada? Waxaa la cusboonaysiin markii lagu tukado iyo maya iyadoo lagu tukanin baa la cusboonaysiin. Qiila waqaaltaa way isku haystaan culimadu, laakiin isaga qabays in la cusboonaysiin waxba sunno ma ah. Bikhilaaf alwuduui, weysada waa ka duwan tahay. Weysada in la cusboonaysiiyo sunno weeyaan buu ku leeyahay. Wayusanu, waxaa sunno ah, allaa yanqusa, inuusan ka nusqaamin oo maa lwuduui, biyaha uu ku weysaysanhayo, can muddin, mud inayna ka yaraanin, mud waa inayna ka yaraanin. Waalguslu, qabayskiina, can saacin, waa 4 mud, meelaha saddexle iyo waxay noqotaba, meelaha waa inayna ka yaraanin. Walaa xadda lahaa maaragtay, walaa xadda lahu, biyaha badnidooda xad may leeyihiin? May, waa wixii ku filan. Laakiin wuxuu kuu sheegi doonaa israafka inaan la ogolayn. Israaf lama ogola, laakiin xad ma laha, inta ku filan buu isticmaalahaya. Waman bihi, ruuxay ku sugan tahay, najasun, nijaas ruuxa jirkiisa ku taalo, yaqsilu, nijaastu iska dhaqi, uma yaqtasilu, markaasuu qabaysan. Walaa takfi, kuma filo oo lahumaa labadooda, khaslatun, hal qabis kuma fila. Wakadaa sidoo kale fi lwuduu'i. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leey alasaxu takfiihi, waa ku filanta, wallahu aclam. Nijaas baa kugu taala, masaladii haddaan soo sheegin oo kaleba waa isdijaysanaysaa, saxaraa kugu taala. Marka nijaas waa inaad marka hore iska dhaqdo, markaa kabacdi baad dhaqi meesha. Masaladan ha ku khaldamina. Waxba nijaasta laga hadlay waa nijaas xugmiya oon muuqanin, say kutubta sheegayaan. Nijaas aan muuqanin waay. Jirkaaga nijaas baabaad ku ogeyd, kaadii waxbaad ku ogeyd duulduulkeed, ya nijaastaas isku ogeyd. Nijaastaas marka ma hal dhaqitaan baa ku filan oo qabayskii iyo maaragtay nijaastii ku filan? Ma mehe marka hore nijaastaa dhaqi, markaasaa haddana qabaysan? Midda isku khilaafsan waa middaa Imaam Nawawi uu rajaxahayo in hal xaba ay ku filan tahay oo aan la kala qaaqaadaynin. Miduu rajaxayo waa middaa. Ama nijaasta hadday muuqato oo xaarkii ruuxu ku dhegan yahay ama kaadida ay muuqato, Haddaad tidhaahdo maaratay, waxaaba laga yaabaa xaarkii haddaad ismarmarisaba ruux inuu sii nijaasoosa, suuragal maaha. Marka taasoo kale waa la iska dhaqahayaa, taasoo kale marka hore waa la iska dhaqay. Ee waxaa laga hadlaya midda xugmiyada ah wayna maaragtay. Tan kale lafteeda hadday ku wada filan biyuhu badan yihiin, waa meesheeda iyadana way ku wada filaan karaan, way ku wada filaan karaan. Waman ruuxii bihi isaga ay ku sugan tahay najasun, najaas ay ku sugan tahay, yaqsiluhu, najaastaas ayuu marka hore dhaqi, uma intaa kabacdu yaqtasilu, qabaysan. Walaa takfi, kumana filo, lahumaa labadooda gaslatun, hal qabays, hal dhaqitaan keliya kuma wada fila. Wakada waxaa lamida fi lwuduu'i, xubnihii aad ku weysaysanaysa hadday nijaas ku taalo, ma kugu filan tahay weysadii iyo nijaastii dhaqitaankeedii? Ma kugu wada filan tahay? Ma banaana qowlka madhabka, laakiin qultu, wuxuu ku yihi imaamku: alasaxu, sida saxiixa xoog badan waa maxay? Takfiihi, waa ku filan tahay, wallahu aclam. Waman ruuxi iqtasala, qabaysta, lijanaabatin, janaabo daraaddeed u qabaysta, iyo wa jumcatin, xasalaa, wuu helayaa. Janaabana wuu qabaa, jumcana wuu rabaa, wuu iska maarta, waa ku filanta. Habeenkiibuuba janaabo ahaa, habeenkana waa habeen jumco ah, markaasuu maaragtay qabaystay oo markii salaaddii la aadaamayo loo aadaamay. Ila aadaan qabayska jumcadu muxuu soo bilaabanayaa? Aadaanka dambu bilaaban. Marba hadduu fajrigu dhashay, maalin way dhalatay, ma ogtahay? Markaasuu labadiiba isla niyoostay, isagoo junubu soo toosay, waagiina waa baryey. Qabayskaas muxuu u wada niyooday? Janaabadii iyo jumcadii qabayskeedii. Xasalaa, labadiiba wuu helahayaa, labadii wuu helaya. Aw liaxadihimaa, midkood buu u niyooday, xasala faqad, kaa u niyooday keliyu helayaa. Taa hore, masalada hore oo mukhtalaf oo maarata qaar baa laba qabays baa laga rabaa, oo qolada ka soo qaadaysa jumcada qabayskeedu inuu waajib yahay sida daahiriyada oo kale, ama jamhuur culamaa oo leh jumcada qabayskeedu waa sunna. Sunnadu maxay hoosgelaysaa? Kaa weyn bay hoosgelaysaa, waajibka ah kaas weyn bay hoosgelaysaa. Qultu, wuxuu ku leeyahay imaamku: walow axdatha, hadduu xadath ku dhaco. Xadath maxaa laga wadaa? Weyse la'aan. Walow axdatha, hadday weysadii ka burto, uma ajnaba, haddana uu janaaboodo, weysadii baa ka burtay, haddana mini baa ka timid, ama ha seexdo ama xaaskiisa hala kulmee. Aw cagsahu, cagsigiisa waa maxay? Kaana maaragtay junuban, janaabu qabay, uma axdatha, haddana weysadii baa ka burtay. Say suuragal ku tahay? Ya isagoo soo jeeda oo mini keligeed ay ka imaato. Waxaan soo marayna minidu inaysan weysada burinaynin, soo maa? Saasay suuragal ku tahay. Ayib, aw cakasa, oo macnaha waxa weeyaan cagsahu, cagsiisa waxa weeyaan junub buu ahaa, markaas weysadana wuu qabay, markaasuu haddana xadad ka yimid, cagsiga saasuu noqon haya. Ayib, hadday masaladaasi dhacdo, kafa lquslu, qabays baa ku filan, cala almadhabi, sida madhabka ah, wallahu aclam. Soo maaragti? Kafa lguslu, qabays baa ku filan labadiiba, weysadii iyo maxay soo hoos galay? Qabayskii. Wain kuntum junuban fataharuu, waay isdaahiriya. Masalada meesha ku jirta waxaa weeyaan wuu weysaystay maalan, markuu weysaystay oo weyse dhammaystiran uu weysaystay ayuu haddana qabaystay. Intuu qabaysanaya weysadii ka burtay. Kolka horena weysadii maarata wuu qabay, moogtahay? Markaasaa maxaa ka buray intuu qabaysanhayay? Weysadii baa ka burtay, ama wuu istaabtay ama kada waxuma, adigu weysada ka burtay. Qabayskii wuu dhammaystiran hayaa, maaragtay, wuu wada hayaa qabayskii, wuu wada hayaa. Xadadkana maaragtay weyse la'aanta qabayski miyay kaa reebi oo soo celi miyaa lagu dhihi qabayskii? Maya, horaa usi wad, meesha baad ka sii wadaysaa meeshaas, maxaa yeelay weyse hoos gelaya maaragtay. Laakiin kuma tukan kartid, kuma tukan kartid. Maxaa marka hore aad weysaysatay, moogta, weysada gooni u niyootay, kana qabays keliya laga yaabaa inaad niyootay oodan weysadii la niyoonin, kuma tukan kartid. Waa inaad weysaysato bacda alghusli, waa inaad weysaysataa. Ayib, masalada culimadu waxay ku xambaarahayaan marka laleeyahay ruux hadday weysadii ka jabto isagoo qabaysanaya, qabayskiina uu wadan, salaadna kuma tukan karo, waxay ku xambaarahayaan suuro khaas oo ah markuu si dhammaystiran u wada weysaysto. Laakiin hadday weysadii qaar u dhimanaa, weysadii lugihii baaba u dhimanaaba, weyse ma la dhahaya mise lama dhahahayo? Ya taas maaragtay culimadu isku khilaafsan yihiin. Adoo luguhu ku dhiman yihiin, haddayba ruuxi neef ka imaato, muu soo bilaabi mise lugihii dhaqi? Qaar waxay leen lagu dhaqi oo wax weyso ka burtay mala, maxaa weysaba ma jirin, uma dhammaystirayn. Qaar waxay leen xubin kasta xadath bay qabtay, xadadkeedii baa laga kor yeelay, moogtahay, waa inay dib ugu noqoto, xadadkii dib ugu noqota, saasay leeyihin. Marka masale haddan sheegayna waxaa lagu xambaaraya ruuxii weyse dhammaystiran weysaystay. Ama ruux ay weysadiis wax u dhimanaayeen, kolkuu qabayska tukado, qabayska dhammaystiro, waxa weyse kale uma baahna kaa.
Hadday weysadiisi wax ka dhimanaayeen, wax kaloo weyse oo u baahan yahay oo dib ka soo celinayo ma laha. Wallahu aclam.